Iga dhigay inaa aniga yacni iida xiriir aan la sameynayo, inaa yacni oo iida aniga oo gobol dhaaf la maray. Wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni wax saqjaam oo yacni saqjaannimo oo gabadhii aan la kortay. Gabadhii micnaha waanadii aan waaninay gabar walaasheeda ahayd gabar.
WhatsAppkii usoo dir. Meesha ay bahasha ka fududahay Iltiro waaye. Sawirkiisa gabadha way tuurtay. Adigu hore ma u aragteen hadday tuurtay? Umu Casiim hadday tuurtay, adigu hore muu soo aragtay? Qof arkay ma idinku jira? Ha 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 ha, okay, maya, ha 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 ha, okay. Wixii ay tuurtay ayadaa tuurtay, aniga wax shuqul kuma lihin, kama jawaabi kartaas ani. Laakiin anigu inaan arkaan sheegay, meeshin waa ka waayey. Barooni cad aa la isla dheeliyaa, barooni cad aa qolkan ka socdo maanta. Maya, ma
Dhasheed markaa laa beena iga malinaysa isbadhaantiya dhasheedaan ujeedaan.
Ha, wax isdhaamo oo Ilaahay abuurta meesha ma yaalaan, laakiin muhiimadda annaga carruurta waaye. Carruurta go'aanka ugu dambeyn waa ka gaari doonaa. Yaa waay qofka akoonka soo saaray?
Koonka Ciiltira ma ujeedaa?
Haye, bes, demi demi demi. Marka iyo ayaan lagaa xirinay. Share gareeya, u share gareeya.
Ciiltire waa kaasa.
Share gareeya Ciiltire. Ciiltire qofkii yaqaana ninkaas akoonkaas, qofkii yaqaana lambarkiisa haayo, Ciiltire ha la waco. Naagta haddii la furo xor way tahay, ma la isku haysto. Laakiin ninkan wax lagu eedeeyey, ninka dhahaaya aniga anoon furin buu yiri, ayadana waxay leedahay wuu i furay. Fahma sheekada. Ayadaana tiri ninkaan markaan kala tagnay kadib waaye markaan ninkaan shukaansanayo.
Tiri lambarkiisa waa soo helay, maslaxa kuusoo.
Iisoo dir. Horena waa u shukaansan jiray tiri, ninka hortiisna waa shukaansan jiray tiri, ninka hortiisna waa isnaqaanay tiri, markaan kala tagnana waa shukaansan jiray tiri, maadaama
Ninka hortiis ma dhihin maslax, waxay ku tiri Aqaanta iyo shukaansi waa kala labo.
waa isnaqaanay. Hortiisna waa isnaqaanay tiri.
Waxay shukaansi usoo bandhigtay tiri maray 7 bilood, marna 7 bilood bay tiri, marna 10 bilood, ayada laftigeeda.
Marna 10 bilood. Marka maadaama dad hore isku yaqaanay ay ahaayeen, xoogaa shakayga waxbaa ka jire, aan wax hubsanno, aan ka daba tagno ninkaan, laakiin wax cad hala
Waxaaba qaladaba nin u shaqeeya inay shukaansato, waaba qalad, qalad waaye.
Wixii askeen keenaya, wixii askeen keenaya.
Odaygaad ka tagtay Naagtiisa
Sababta uga shakiya meesha imaanaysa. Midda kale, hadday dhihi lahayd, fiiri, haddaysan dhihi lahayn ninkan hortiisa isnaqaanay, waa wada cayaari jirnay, waxbuu ii keeni jiray, waxbuu isiin jiray, waxyaabahaas nanac balaayo, waxaas haddaysan sheegi lahayn ama meesha aysan ku jiri lahayn, lagama shaki lahayn.
Aniga dhagaysta horta dad Ilaah yaqaana ma tihin.
Nacam.
Ilaah.
Maaha maslaxa, anigaan u arka may kaa Ciiltira, waa kana Ciiltira, kaale soo qabsano.
Anu ha lii dhagaysto, anu ha la ii dhagaysto.
Maya, waa ku dhegaysaynaa hal mara meesha.
Hadalka in lasku khasa ma ahan, aniga la ii dhagaysto.
Aqoonta waaba yimidba, ninkii waaba yimid, asaga siino.
Ciltire, salaamu calaykum. Ey, amsa bayo.
Waa kana Ciiltiraa soo qabso marka hadduu igu macsiyeysta iyo asoo isqabna haddaan xiriir lehna asaa sheegaayo.
Ams, ams, ams. Ams, ams, Way hor dhacee, way hor dhacee.
Shut up.
Fiiriya, guys. Gabaray, ha afkaaga ma kala qaadi kartid. Ciiltire, salaamu calaykum walaalkayow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abow, soo dhawow, raalli ahaw. Waxaan kaa rabnaa meel aad ku hadli karta ma joogtaa, walaalkayow?
Yaa iscay?
Haa, meel ku hadli karo waa joogaay.
Aamina an ubago dhilada dhilada dhisho eelayda an ubago, maxay igu saacaysaa?
Hada muuji saar hadhow naagaha.
Maxay igu saacaysaa ani?
Halow, mudgal. Mudgal wiilkiyaa yimide tartarka waa.
Qalqalka la joojiyo, alla isdejiyo, isdejiya, isdejiya. Ciiltire, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maslaxa kula hadlaya, brother, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Waxaan kaa rabaa maanta danaa naga kaa soo gashay, eed baa meeshaan ka socoto. Wixii Ilaahay kula og yahay inaad nooga jawaabto oodan kelmad beena ku darin. Eedeen baa meeshaan taalla. Horta ninkan Cabdinaasir la yidhaahdo ee hadda aan kor kula saaray ma istaqaanin? Marka ugu horreyso iga jawaab.
Ninkan Cabdinaasir waa isnaqaanaa, nin saaxiibaa nahay oo yacni oo saaxiiba caada wadanaa. Anin waxaan ahay nin rinjiila ah, ma garata? Meesha meerdiisaan ku wada kulannaa, meesha ku wada sheekeysanaa, waa kala tagnaa.
Bes, Intaas ku ekaysii.
Dee meeshaan imaadaa.
Gabadhan hadda aan kuu saaraayo kor ayadana ma istaqaanin, walaalkeeyo?
Gabadhan gabar walaashay oo caadi ah waa haa.
Goorma isbarteen?
Gabadhan si yani sida dartiis loo ku bartay, laakiin gabar yani oo dumaashiday aan jirtay Gabar oo walaasheedoo kale ahaan jirtay. Marka wax kale ma jiro.
Xiriir midin dhex maray?
May, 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 saaxib, alehey ka Allah, Ilaaha ka magangalaa waxaa.
Okay, laba kelmad aan kugu soo celinayaa, dhegeysa. Marka waxay gabadhaasi noo caddaysay ninkan ayada qaba ka hor inaan istaqaanin, muslimkana markhaatiya ka yihiin. Kow.
Sax.
Adigana waxaad sheegaysaa asagaan ku bartay. Farta koowaad ii qabtay. Tan labaad, waxay caddaysay, afkeeda ka sheegatay inaad xiriir isku soo bandhigateen markii ninkan ay isfureen 10 bilood kadib. Aad ku tiri gabar wanaagsan oo qurux badan baa tahay. Waa si ayada sheegtay, waa anima dhahoyi. Gabar wanaagsan oo qurux badan baa tahay.
Fuusta le u riixo waa saaxib, waxaas waxba kama jiraan.
Hadda waaye laba qofood oo is haysata waa fiiri.
Tiri ayadaa.
Ayadaa tiriya, ninka ma haya.
May, beryaanka ah saaxib, beryaanka ah waxaas.
Muhiimadda laga hadlo ninka inaan xaaraan kala galno, muhiimadda laga hadlo. Muhiimadda
Maya, muhiimadda maaha.
Beryaanka ah saaxib waxaas oo dhan.
Ku jirtaa wah.
Oh, yaana la afduubin gabaray. Hadalka aad tiri ee saxda ahaa inaan ninkaas weydiiyo dadow walaalay galbuude, bilaahi calaykum ana waaline annaga limidkeena dhaafeynaa. Fiiri, waa kuu dul qaadanaynaa, noo dul qaado. Wiilki wuu yimid, xorriyadiisa sii. Adaa afkaaga ka yiri ninka intaanan isguursanin ka hor baa ninkaan isnaqaanay. Sababta aad u tirina ma naqaano. Ninkiina waa kana wuxuu taagan yahay maba aqaana, wuu ku inkiray. Kow, waxaa kaloo noo sheegtay markaad ninkaaga kala maadaama sog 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 maadaama ninkaaga aad kala maseersan tihiin, ninkaaga maadaama aad kala maseersan tihiinna, waxaad noo sheegtay in xiriir ninkaan idin dhex maray, laakiin 10 bilood kadib adoo furan inuu idin dhex maray. Asagana wuxuu sheegay in labadiina xiriir idinka dhexeeyey asagoo ku qaba. Wiilkan wuxuu taagan yahay gabadhan weligay maba arkin.
An waxaas heshiis waxaa kama jira, ma garatay gabadhaan.
Runta noo sheeg, runta noo sheeg.
Maashideedna eed, ma garatay. Anu wax aan ka garanaya waxyaalahaas asheesheesina berigaa ka ah, Ilaahana ila og, ma garatay. Gabadhaan gabar walaashay waa gabar sharafan, gabar akhlaaq leh, gabar diin leh waa, ma garatay. Waxyaalahaasna kuma xadgudbo, waxyaalahaasna igama suurtooda, ma garatay. Nin rag baa ah oo kaloo ah oo Ilaahay ka cabsanaya ah, waxyaalahaasna ani gabadhaasna kuma saqjaamaa mana lama tahay nin saaxiibkeena aan waxyaalahaasna kuma la dhaqmaaye. Waxaan fuusaan le usoo riixaya walaalayaalo, intaa laga daayo berigana kaa Ilaahana ila ogaya. Dee wixii kale ay sheegay qaladka ay la imaanaysiin ilo kortay. Marka saaxib, aniga waxaan kale ay sheegaysin wax ka jira ma.
Ah, ii kaadi. Marka waxaan ku su'aalaa, Ilkarow.
Haa.
Horta waxbaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, si fiican ii dhegeyso.
Sax.
Waxaa noo timid gabadhan oo dacwo ka ah ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, adiga saaxiibka. Warkaad dhegeysaya, waxaa la yidhi nin wax og unbaa wax sheegi kara, mogta.
Sax.
Gabadhan iyo ninkan dacway kala ahaayeen. Waxaad noo timid oo dacwada soo gudbisa degan.
Wixii dacwo ay kula yihiin eega.
Hadda dhegeyso, dhegeyso. Maya, hadalka inaad fahantaan rabaa. Kadib.
Laakiin gabadha ma taqaanta ay tiri, ani gabadhan ma aad xataa uma kasbi, ma garata. Gabar walaashay waaye.
Gogol dhaaf ma idin dhex mar adiga gabadha?
Xiriir ka dhexeeyey, dumaashaday ahaan oo kale ahayd, walaasheedoo kale ahayd, gabar sharfan bay taa. Waxyaalahaas aa sheegaysin iyo waxyaalahan kale hadda ka hadlaysin dha anigu beri baan ka ahaa.
Beriyaa ka tahay. Okay, marka ma dhegeysan kartaa marka annaga?
Aniga dhegeysana.
Annaga waxaa noo timid deganaa noo timid oo dacwo ah. Waxay dacwo keed Cabdinaasir. Dacwadiisay u socotay shala dhan meeshaan maxkamaddan ay saarnaayeen. Say sheekada u socotay, sheekada adigaa soo galay. Markaa soo gashay, shaki lagaaga shakiyey gogol dhaaf inaad samayseen labadiinna, in adiga ay sog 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 sog. Hadhow ay sheegay, hadhow ay sheegay, suga bow, inaad gogol dhaaf samayseen. Okay, TikToka inaad video
Walaashay waaye, waxyaalahaas maba iga suurtooda ani.
Eltro, waxaan rabaa marka hadalka aad adkaysan weyso, dadka qalad ay ku fahmayaan. Aamus, hadhow iiga jawaab walaalkii, waa ku siinaa warkaaga si dadka wax u fahmaan, adna wax u fahantid, ha fudaanin. Waxaa marka labadooda dacwadooda see u socotay, waxaa meesha lagu soo daray in gabadhaani adiga xiriir idin dhex maray ayadoo la qabo, kow, in meesha dukaanka dhexdiisa oo harqaanka labadiinu isku dhegan oo howl qaran wata oo gogol dhaaf samaynaya laydinku qabtay. Labo, waa laga soo gudbay. Gabadhii markii arrinkaas la weydiiyena waxay tiri gogol dhaaf annaga ma samaynin, wiilkaasna wax xumaana nama dhex marin. Aqoonta ay istaqaanin noo sheeg markaan dhahnan, waxay caddaysay oo codkeedu duuban yahay oo lahaayaa in ninkan inta aysan guursanin ka hor adigii ayada dad isku wanaagsan inaa ahaydeen. Kow, kasoo gudub, wax gogol dhaafana aysan samaynin markii la qabay, balse markii la furay aad xiriir isku soo bandhigateen oo weliba adiga xaggaaga ka yimid. Ereygaasna gabadha afkeeda ka sheegtay.
Marka gogol dhaaf inaa isla samayseen, inaa isla samaynin, kow, caddaynteeda yaa lagaa rabaa. Qof weyn Hadda sugta, hadalka dhamaysto.
Saaxiib, gogol dhaaf
Inaa gogol dhaaf samayseen, inaa gogol dhaaf samayseen in kale, kow. Labo, ninkan intuusan guursanin ka hor inaa xiriir laheedeen, laba ma tahay? Tan saddexaad, markay kala tageen kadib in xiriir idin dhex maray, maadaama afka gabadha aan ka maqalnay. Ku soc marka.
Saaxiib, horta yani horta anigaan abuur Ilaahay soo maaha.
Waa sax.
Ninkaan nin saaxiibkey waaye, nin yacni oo yacni meeshiis iska ima meerina waa taqaantaa, dhowr qof iska imaan karo, dhowr qof meesha waa ku waqti gaabsan jiray. Markii shaq la'aan ahay oo kale meesha waa imaan jiray, ay markii shaqada ay tahay oo kale yacni shaqadeedaas iska raacsan jiray. Marka gabadhan yacni ani gabadhan xaggiisa dhankan ka ah, gabadhan dumaashaday ah, ebel yani wuu xiriir wuxuu lahaa xaaskiisu ebel ahaan jirtay. Yani way kala tageen, waa yani waa isku dhaceen, khilaaf baa imaaday gabadhii. Marka dumaashaday anoo yani u aqli celina oo si caadi oo la hadlayo oo buu wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni iida xiriir aan la sameynayo, inaa yacni oo iida aniga oo gobol dhaaf la maray. Wuxuu iga dhigay inaa aniga yacni wax saqjaam oo yacni saqjaannimo oo gabadhii aan la kortay. Gabadhii micnaha waanadii aan waaninay, gabar walaasheeda ahayd, gabar oo sharaf leh tahay, gabar qiimo iyo qaayo leh weye, gabar dumaash aan xushmeynaya ahaan jirtay. Markii oo ninkan soo furbaa si waana anuu waan waaninay buu wuxuu iga fahmay qalad, wuxuu iga fahmay inaa ani gabadhii aan shukaansanayo, gabadhii inaa aniga us aan ka dul qaaday gabadhii. Anigu wuxuu iga dhigay inaa aniga gobol dhaaf ula sameeyey. Buu magaalada wuxuu iga dhigay ninkaas saas uu xumeeyey, ninkaas yacni ceesho milaxa isla soo aan jirnay waa i xumeeyey, si qaldano ila
Iltira kaamirada furo walaalkay, kaamirada furo. Wiil yaro maasha Allah tahay wallahi, hadal yaqaan weliba. Kaamirada furo inaad
Marka iyadoo saas ay tahay saaxiib, kaamir ma furine, kaamirada hore iga haleysane. Marka iyadoo saas ay tahay xaaladda, iyadoo saas ay tahay baa waxaa dhaa walaasheedii dee dhibkan haddii ay saa ay tahay, aniga dee ninkan waa saaxiibkii, adna walaasheeda taa, dumaasheeda taa, gabar sharafsan taa. Ninkan hadduu xumaatadaas as u qaato oo magaalo oo ani noocaas iga dhin, dee nin adeerkay oo waalidkay oo kalena ah waay, laakiin us hadduu igu xumaado ana kama dul xumaamaya, meesha anaa iskaga tagaayo, meesha sidii iskaga soo tagay, meeradii sidaa iska tagay, magaalada iska gale, baashaalkii shaqadeedi wixii iska watay. Dee gabadhiina meeshaas igu ekeed, gabadhina waa furneed, mana ma la qaban gabadhina yani marayna kala tageen. Marka iyadoo saas ay tahay, anoo gabigiisba aan ka tagay, yani magaalo iska galay, baa waxaa maqlayaa dee leesoo waca anoo shaqeynayo baa gaba yani leefkaa lagaa baahan yahay, Maxamed saan waa gabar baa yani saan wax ku samaysaa lagu dhowa waxa. Marka aan Ilaahay ila og, alihii uuntay ila og, gabadhan walaasha inaa jirkeeda taabanin, wax qaldan aan ku sameynin.
Maasha Allah.
Alla iyo rasuulka ila og saaxib.
Waa mahadsan tahay.
Meeshaan nacaya bax saaxib.
Haye, ii kaad marka hal mar aamus marka. Abbaay, ka soo bax muudka marka gorey. Cabdinaasir waa ii dambaysaa. Abbaay, ka soo bax muudka. Haddaatay ma igu tiri wiilkan xiriir buu iisoo ban aan isku bandhigannay, ninka hortiisna waa isnaqaana, ma tiri?
Haa.
Haddana maxaa afkiisa ka maqlaysaa?
Hortiis waa isnaqaan, xitaa wiilka kaloo i guursanin hortiisaan isnaqaan. Hadda weyda wuu ila saaran yahay. Walaaltinimo le gabadh asila dhaltaa saaxiibahan gurigooda waa tegi jiray. Asaga kan iska daayay, kan gabadh iga dhalay xitaa aana guursanna asaga isnaqaanay.
Waa gartay. Haye, xiriir ma kusoo bandhigta ninkan markaa kala tagtay ninka kadib?
Wiilka waa ninkaa markaan kala tagnay oo 10-ka bilood kala maqneen, wiilkan yani waa xaafadeeda wuu imaan jiray, caadiya u sheekaysan jirnay. Dad waxa ah WhatsAppka sawiraan iskula dirdirsado, sawiraanta iyo soo sameeyo, dad caadi oo macnaha hadda kastoo xiriir iyo waxaas isku soo bandhigtaan. Haddana kabacdi waa isdhaafnay, ninkan dartiisaan isku dhaafnay. Wuxuu dhahay ninkaas ayado nin xun waaye, waa ka booday wiilkaanayda meesha saaran, ninkana meeshiis wuu ammaan geliyey, anna waa i ammaan geliyey, asi dartiisaana isku dhaafnay. Kabacdi yaa asi isku noqon, ninkaa xunkaa isku noqonay.
Abbaay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weyda hadda waxaa waxaa weydiisaa.
Haye, sug, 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 hadalkaaga qaldin. Okay, inta hadda aad sheegtay waa intii hadaata aanoo sheegtay, waa saxsan tahay, hadalkaaga isma khilaafin. Laakiin wiilkii wuxuu dhahoyaa gabadhan ninkan lenba ku bartay, hore uma aqoonin.
Maya, ku celi, weydi marka warka gabadhan sheegta ma sax amse waa qalad?
Haye, aamus marka. Haye, gabadhan warka ay sheegtay ciltir ma sax ama soo qalad?
Saaxib.
Aabo.
Gabadhan gabar oo yacni oo walaashi ah waa, ma garatay?
Inta hadda ay sheegtay sax miyaa mise waa qalad?
Inta hadda ay sheegtay horta xoogaa waa sax, ma garatay?
Sawir ahaan iyo waxyaalahaas waa iska jiri iyo si eeda kaleedna maan sawirada mise nin editorka wax ka yaqaana oo asxaabteeda sawirada u sameeyo, u diro sawirada, u habeeyo sawirada, u qurxiyo sawirada, yacni u kala diro gabar walaasheeda oo si qof hadduu yacni guri haddii maanta
Maxaa ka saxa? Horta Eltirow, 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 Eltire, Eltire, walaalkeeyow, horta tiirka toogashada ma saarnid, dhegeyso, ha cabsan.
Toosh ma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaan rabaa adoon baqaynin, meeshaan dad baa is haysta.
Maxaa baqasiinaya saaxiib? Cadal baa kula hadlayaa.
Haye, waxaan kaa rabaa laba carablaha noqonin. Hal su'aalaan ku weydiinaa: gabadhan intuu ninka guursanin ka hor maa taqaanay mase ninkan madaxiisa ku baratay?
Saaxib, waxaa gabadhan waxaan garanaya mataqaanta, yacni ninkan ka hortiyo ama haddeer dhow markuu furay, mar dhow inta yacni ada xoogaa 2020 iyo meelahaas baa isbarana gabadhan. Markuu us oo furay kadib markaas waa isbarana. Inta kale
Okay, ayada waxay sheegaysaa ninkan iska daaya, ninkii hore. Hadal abaay, hadal.
Hadalkiisa ha dhamaysto wiilka, hadal uu wataa, hadalkiisa ha dhamaysto.
La hadlo.
Wuxuu Ilaahay
Su'aalaha weydii, waqtigaas barateen.
Goorma isbarateen?
Hadda dhow, mar dhow leba isbarana, mar dhow leba isbaran aad ebel maani isnaquuna ani.
Okay, degan, adda goorma isbarateen?
Waxaan baranay ninka kaloo i guursanin waag aan Bursaalax marka hore soo galay. Dadkana waa ogyihiin, dad kalaa idin soo qabanaa, weliba walaashiis xitaa iyo dad baan kusoo qabanaya. Ani waxaan isbaranay 2020 iyo 2029-kii baan anoo gabar ah Bursaalax
Bal adinkuu meel, adinkuu meel intaama Cabdinaasir la gaarin, adinkuu meel u qaada marka Katrina ka soo xamuud Katrina.
2019-ka waa isnaqaana, laakiin hadal hadal iyo waxaas hadda dhowaa isla hadalnay.
Tiisu meelay u dhacdayba, barashadooda la isku haystaa. Walaaley, wiilka oo nin dhan ku guursanoo gabaraha baratay, asaga way ku
Haa, Ilaahay Ani waa
Maxuu ku inkiray?
Gabadhan walaaltinimada horta sug, waxaa laga yaabaa ceeltiro Soomaaliga inaa fahmi weysay. Barashada caadiga ee gabadhan weji aqoon aad taqaantay, ma ninka intuu qabay kadib baa mise waa ka hor? Bal su-aashaas nooga jawaab. Aqoon ahaan, xiriir iyo waxaas ma aha, walaaltinimo aad taqaanay.
Bes, ka jawaab.
Sax maa ka wad, saas maa ka wada ade? Haa, markaas haa, walaaltinimo ka hor waa jirtay. Ilaa warkii dee ininka mii kala saaran de, macnaa walaaltinimo ka hor waa jirtay. Haa, walaaltinimo ka hor waa jirta oo yacni aad ismaqaan oo
Guursan baa taqaana, soo maaha, gabadhan walaaltinimo?
Guursan baa aqaan iyadoo loo intaasoo dhan waa garan, walaaltinimo baa u garanay, walaaltinimaana isla socon.
Okay.
Gabadha marka
Okay, sawir aa isla sawirantihiin labadiinna ma jiraa oo shaati funaanad guduudan aa wadato oo aad isku dhegantihiin oo soo wada gasheen?
May saaxib, sawir yani waa sawir waa jira oo laakiin oo yani iyada camal oo kale aan ka dhigi oo kale waa jira, laakiin sawir ani iyada isla galna ma jira saaxib.
Goorma u ahay sawirkaas? Markaas ma la qabay?
Ma la qaban.
Markaas xiriir maa idinka dhexeeyey labadiinna?
Xiriir saasaa nagama dhexin. Hadal iyo macquul hadal oo dadka si ay dhexeeyaan oo kale, wada sheekays caadi oo kale, oo yacni hadal hadda oo qof laba qof isku cusub oo kale saas oo kale u
Midna ahayn, laakiin xoogaa xoogaa fiilin waa haysateen.
Wixii waa waxbaa ha shawaab. Sodaan, sodaan.
Zaaid iskuma dheereen aniga.
Israajicinaa jirtay, israajicin.
Xiriir sax aniga xaggeedana igama jirin, damacna igama jirin.
Hadaata laakiin hadalka gadaalaa laga saxay hadaata, laakiin sida saxda ah af Soomaaligu laba maaha, waa dhegaysanay. Okay, Cabdinaasir, haddaa imaqlayso.
Waxaas waa ii soo qaadaysa marka wax kama jira. Marka hadduu yacni dembi ani aan galay ma jirto meesha.
Waa okaad marka waa yihiin.
Alxamdulilah.
Cabdinaasir.
Yeeshay wuxuu ninka
Waa isbari, adi banaankaa ka istaagtayba kiiskan.
Marka si salaam.
Cabdinaasir asiinaya, ugaad, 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 Iltira, sug. Cabdinaasir ka soo.
Su'aal baan weydiinaa ninka Iltir, su'aal baan weydiinaa, ukaadi Iltir, su'aal baan weydiinaya.
Horaa iskula jirin.
Nambarkana 4 buu ii maraa, dabka waa la socda la Allah hadow dam waa ka baxayaa lii dhihin, dabka 4 buu ii marayaa, ma garan.
Jaajar dabada ka geli, jaajar dabada ka geli.
Guriga korontada
ay baasha maraysa, indhaha la iska ridaya.
Solar baa ii saaran, ma garan.
Dabada ka geli dab, ku soco, weydii.
Ciiltirow, waxaan ku weydiinayaa, saaxiibkaygana waa ahayd, mataqaanaa, niman wax wada cunan waa ahayn. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Shaqooyinkana ma wada shaqayn jirin baa tiri. Shaqooyinka aniga guryaha markaan dhiso, harqaankana waa ila joogto, makiinadana waa ila joogto, wax baan wada cunayna. Shaqooyinka guryaha aan dhisan, intaan shaqada soo qabto, rinjiga adiga sooma marin jirin adoo Ilaahay ka cabsanaya? Kow, midda kale
Yani shaqooyinkii aan ka shaqaysanayay, ma garatay? Shaqooyinkii nin farsamo yaqaan oo rinjiil, ma garatay?
Ku diri jirin.
Shaqana anu waa soo qabsan karaa, shaqo kalan injineere qaarna waa isla shaqayn jirnay.
Dee yacni rag oo saaxiib waanaha kuma diidan rag meeshaa imaan jir waa ahay oo taa kuma diidan.
Maya. Maya, su-aasha su-aasha mataqaanaa su-aasha
Laakiin
Su-aasha la ku
su-aashan ku weydiiy igu jawaab. Macnaha rag mataqaanaa wax wada cuno oo wada shaqeeyo, shaqadan soo qabta, gurigan soo qabta, ma jira, ma qaban jirtay, kadibna harqaanka iyo makiinka ma wada joogi jirna, wax ma wada cuni jirna, wax ma qaybsan jirna?
Haya, maya.
Ana yacni shaqo markii soo heshidoo kale, rinji soo heshidoo kale, mar waa isoo qaban jirtay marka ana iga jiiftaa intaa keliya.
Ka gudub.
Laakiin badanaa shaqadeeda anaa haysta.
Foolxumada kale meel dhig. Day, Foolxumada kale meel dhig.
Sax.
Adoo Ilaahay ka baqaayo, qabriga keligaagaa lagu gelinayaa. Wax su-aal baan ku weydiiyaa si xalaal ugu jawaab.
Anaa la gelinaya qabri keliya la gelinaya sax.
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow, dhegeyso. Ani ayada horta ayada darteed inaan u kala maqano horta ma ogtahay?
Aniga aadii soo maha la eeda darteeda inaan ku kala baxno waa ogahay.
Ka gudub. Marka su-aasha kale aan ku weydiina haddana si xalaal bay igu jawaabaysaa. Deeqa Degan iyo adiga waxay nii dhex maray oo filmaanta mataqaanaa oo jaceylka la sameeyey iyo codadkaagay intaan anigu kuu soo sheergaray 6 saac habeen oo adigu aad aragtay, adeerow, ayadaa isoo raadsatay, anigu beriyaan ka ahay, wallaahi Allahayga Allah intaad tiri, anigu aan ku iri, adeerow, runta haddaad sheegto anigu waa ku cafinaa arrintan, ani adayna taagan tahay, kor uga bax, ma ku dhihin mise ma ku dhihin?
Beryahanka arrintaas waxaa isheys beena ii sheeysa saax, wax ka jir ma laha.
Anigaa been kugu sheegay oo hadalka oo aan kugu soo diray mataqaanaa codadka aan kugu soo diray
Beena ii sheeysa. Aniga saaxiibtinimo waa nahay, laakiin meesha ceesho midax waa isla nahay, waqti waa isla soo qaadanay, laakiin dembiyaalkan kale ila imaanaysa ila kortag saax. Waxa aniga sameynaya ila imaani marka.
Anaa Rag aniga aan ku sheergareeyaan raadinaya, ana moobeelka igu jiro waa iga xumaadee, rag aan ku sheergareeyaan soo xasuusanaa anaa raadinaya codadkaagoo dhan iyo sawiraantii oo dhan anaa soo diray.
Taas waxaa raadinaysa, laakiin aniga waxaa gelinaya igu soo nabsana.
Marka akhyaarey, marka maxaa maqlaysa? Marka dembiga inuu cad yahay oo difraad jiro waa adiga muuqataa, soo maha?
Okay marka.
Anigu
Waxaan gelina aniga ma waa galin.
Okay, markhaatigii.
Beryahanka saax.
Okay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Saaxib, shaqa haya koo dhawaan salaamiya.
Ciiltire, intaadan tegin, ciiltire, intaadan tegin, hal su'aal, brother.
Eh.
Markaa ka soo tagto wax walbo, ninka odaga ah ka soo tagto, maanta la joogo adiga iyo gabadha maxaa idinka dhexeeya?
Wax naga dhexeeya mala oo Ilaahay uunti mala. Wax naga dhexeeya haddana lambarka ma haayo, usi lambarkiis ma haayo hadda, yacni ama aqoon hadda aan u leeyahay haddana ma jirto.
Xiriirkii
Dee anigu usi beriyan isku biri hore aan isku dambisa, haddana wax oo xaggiis iga saabsan haddana ma jirto.
Ma jiraan gabadha ay adiga jacayl inuu idin dhex
Jacaylnooda ka dhexeeya?
Haddaba wax xiriir oo aniga iyada hadda naga dhexeeya ma jiro.
Midinka dhexin jiray, midinka dhexin jiray?
Idinka dhexeyn jiray.
Biri hore haa, laakiin waa naga dhexe jira hadda, laakiin wax xiriir la dhahayo ma jiro.
Okay, marka beri hore markaa leedahay ciiltire
Hadalka si caadi oo rasmi ah ma jirto xiriir oo rasmi ah oo rasmi oo yacni oo jaceylka dhabta ah ma jiro. Sidii hadda aan kaala hadla, si walaaltinimada oo kale iyo xoogaha yacni isku soo dhadhawaashada oo yacni oo waxa ah qofka se yacni si caali walaaltinimo soo ma jirto, si walaaltinimadaas waxaas keliya ii dhexeeya.
Waa naga dhexeeya jacaylaa tiri, khalaas, ka gudub, waa taas waa laskuma haysta hadda.
Marka waa hadda wax.
Okay, ciiltire, hal su'aal aan ku weydiinayaa, brother.
Marna walaaltinimo DJO, marna xoogaa xiriir aan serious ahayn ay jiray. Kadibna hadda waxaybu ku cadeeyey, wuxuu yiri waxaa idin labada gabadhan iyo ninkanba, ninkan madaxiisan ku kala maqana, ayadana asaga ninkan dartiisa u daayay, ninkanna asaga xiriir.
Wax weyna meesha ku jira, Katrin, marka.
Banaankuu ka taagan yahay. Marka wax kaloo weyn ma jiro, wiilkan wixii lagu eedeeyey.
Maya, ninkan banaanku ka istaagayba, banaanka horta ka istaagay.
Xalaal.
Laakiin wuxuu caddeeyey wiilkan in
Gabadhaasna miskiintaana inaysan gogoldhaaf samaynin waa
in dartiis lagu kala tagay. Way sheegtay, xiriir waa jira, laakiin gogol dhaafkii meesha waa ka baxay.
Maya, wuxuu yiri dartooda waxa loogu kala tegay, wuxuu yiri hadda uu cadeeyey, waana kan joogee aya markii maadaama gabadhan iyo wiilkan ay xoogaa xiriirkan isku soo sheegteen, ninkaana sheekadiisu ay badbadatay, fiidiyoyaashan ee ayaga uu wiilkan sameynaya iyo waxaan ay bateen, dagaalka bateen, gabadhiina wuu daayay, ninkiina wuu daayay.
Wuu ka dhex baxay, wuu ka dhex baxay.
Banaanka
Saasaa ay dhex baxa haa aniga berigaan
Macnaha fahma, saas u faham.
Okay, Ciltire.
Banaanku ka istaagay, taas aniga ugu culusayd.
Ciltire. Ciltire, marka annaga caddayn kuguma hayno, markhaatina kuguma hayno, qaab aan kugu eedaynay nama naqaano. Intii markhaatiga aan ka eed ee aad noo sheegtayna waa kaaga mahad celinaynaa, brother.
Waa mahadsantihiin saaxiib.
Sida saxda ah, sida saxda ah.
Waa mahadsantihiin.
Maya, aad u weyn, aad u weyn.
Waxaa hadlaysa gabadha hadlaysa. Degan, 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 haye, degan, hadal.
Hadal, hadal, hadal.
Ani waxaan rabaa marka ninkaan anoo gabar yar ah Oo shalay u guursaday nin ku dhaqan karo oo ku dhaqi karo oon u guursaday oo og asagoo ilmaha haysta aan wen aan u guursaday oo haddana ilmihiisii aan aniga haylo muddo 2 bilood aan hayay oo si dar Ilaahay aan u guursaday. Maanta wuxuu yidhi anoo Bursaalax waa liiga yaqaanaa, dadka dhan waa i yaqaanaan. Aniga weligay alle darisku maxad gudbin, idabdara ma samaynin. Maxay ahayd, wiilkan hooyadiis waa i taqaanaa, reerka dhan oo Bursaalax degan waa i yaqaanaa. Asaga wuxuu dhahay waxaan arkay ayada ininkoo isa saaran baan aniga arkay uu dhahaye. Caddeyntii aaway? Caddeyntii aaway? Aniga ninkaan isku dhagneen ha u dhaarto caddeynta. Hadduu diiday ha u dhaarto, kitaab ha ku mar, ha dhaho kitaab baan ku maray nin inaagtaan isku dhagan anaa arkay, ha caddeeyo.
Dhaaranayaa, idinkoo isaaran baa idin arkay. Asagana waa difiraya, adigana waa difiraysaa. Qofka sameeyana
Niyow, dembi ila kortag niyow, oday weyn taani waalidkii oo kale.
Maslaxow, maslaxow, maslaxow. Sanadii Ciiltiro iyo Deeqa Degan ay wada hadlaayeen, sheeg saaxiibow.
Ha kala neefsadan, sug.
Hadlaayeen Deeqa Degan iyo Ciiltiro sanadkay ahayd iyo taariikhay ahayd, bal weydii.
Okay, Iltirow, goorme eed marka xiriirka idinka dhexeeyay gabadhan?
Wax hadda taariikha ma xasuusin, ma garat, waxyaalahaas ma xasuusin, ma garat.
Xariir
Wixii xariir ah, wixii wax jir ah waa nii sheegay. Marka dee waana shaqeyna, qorax kuleel baan taagnaa, waa nii sii salaamaya.
Haye, fasaxad, fasaxad, Iltiro, fasaxad, anaa ku dejiyo.
Weydi, weydi, anaa ku hay sanadka.
Ii sheeg.
Aniga i weydi.
Haye, ii sheeg.
Sanadka oo ninkan iyo aniga waxaa kas oo xiriirka xiriir saa'idna mee, laakiin kastoo waa taqaaniidan dad oo macnaha oo hadda oo wax oo naa garo jecel jecel, adigu waa taqaan, cidnaniga ma sheekeynayso. Xilliga ninkan uu sheegayo waxaa kasoo wareegatay waxay ahayd 2000, hadda maxaa lagu jira, 26 saamaa, 2025-tii bishii sideedaad iyo toddobaad bay ahayd.
Okay, 2025-tii bishii sideedaad iyo bishii toddobaad adi waa lagu qabay.
Labadaa.
Adi waa lagu qabay.
Maya, no, liima qabin, liima qabin.
Labada kun labaatan iyo sug marka, suga, suga, suga. 2025-tii bishii tobnaadaa la furay gabadhan.
Maya, 2025-tii dhan garooba ah waxaan kasoo qaatay 2 bilood keliya aan kasoo qaatay. Labada bilood oo xagga aan kasoo qaatay iyo sanadkan hadda 2026-da ninkan gurigiisa hadda bish intay ka marayso iyo xaggaasaan 2 bilood kasoo qaatay bas aan gurigiisa jooga aniga.
Haddaba dhegeysa marka, haddaba dhegeysa marka. Furiinkaaga ee ugu dambeeyey intuusan dhicin ka hor, kii hore waxaa lagu guursaday 2020-tii bishii tobnaad.
Ayada weydii. Ayada weydii.
Goorma lagu guursaday? Goorma lagu guursaday?
2023-dii bishii sideedaad baa la ii guursaday.
Waa guurkii koowaad. Goormee lagu furay?
Waxaa la ii furay 2 bilood anoo cunuga uurkiisaa sug 2 bilood xagga waxaa kasoo 3 bilood ilaa iyo 2 bilood. Waxaa la ii furay 5 bilood kabacdi sanadkii oo dhammaaday.
Taas way isku dhamaatay, sax waaye.
Oo dhammaaday oo bil raacay, bil hal bilood raacday.
Goorma isku Goorma isku laabateen?
Waxaan isku noqonay 2020 iyo soo xaggas maa 2024-tii 7 bilood uur anoo leh.
Bishii afraad waaye.
Bishii afaraad.
Okay, goormay kala tagteen?
Maya, bishii afaraad waan ku dhalay, cunugaan ku dhalay bishii afaraad.
See ugu dhalay? Intaas udhexeysa ma dhamaaba 9 bilood?
Adigu markaan cunuga dhalay 2024-tii bishii afaraad bay ahayd. Bilahayga waa ii dhammaaday markaas. Horta xilligaa cunuga aa dhalayo guriga soo laabanayo xilligaas bay ahayd 2024. Wax badan xitaa guri ma joogan, anoo wax yar joogaa hore ka dhalay.
Ma tartiib isdeji, tartiib tartiib le u sheeg. Waxaan rabaa iyo ka hoos taariikhda waxaan.
Naag waxa lagu tilmaamay, naag waxa in lagu tilmaamay inay
Adiga tilmaantaa ku daba adiga victim ha xoqanin. Oh, firi.
Ninkii Ninka muxuu u bax?
Adaa soo dacwooday.
Ninkii soo
Firi, firi, degan. Maanta dhan eraga aa ku celcelinaysid tilmaanta uu kugu tilmaamay ninkan ka xuna isla soo marteen. Waxyaabaha qaarkoodna aniga waa xishoonaya, ma fahmaysaa? Ma raba inaan wax badan falanqeeyo. Adiga kaarkaa xoqanayso waxaa ka horrayso, war walaalay, intaad afkaaga kala qaado isdifaac. Marka ugu horreyso afkaaga waa inuu kaa celiyaa qofkan. Waa inaa waxaa ogtahay sheegtaa. Haddii aad dembi gashayna aad ka bixisaa apologize. Hadduu asaga dembi kaa galan, apologize uu ka bixiyaa, ma fahmaysaa? Kadibna aan usoo laabanno wax ka weynaa noo yaala. Fiiri, awlaadiinii baa Cabdinaasir soo qabso, telefoonkan ka damaya.
Cabdinaasir aawa, soo qabta horta.
Cabdinaasir, owlaadaadii baan u dagaalamaya aniga. Fiiri, anigan aanad sida kale leega dhigaayo, aniga ilaa xalay ilmahaagaan u dagaalamayay. Fiiri.
Waa mahadsan tahay walaal.
Laakiin dembiyada la isku eedeynaayo, dembiyada la isku eedeynaya aan waxaan rabaa in lagu kala baxo, ummadduna ee ogaato, aadna isdejisid, jawigaaga qaadatid, wax beenaad sheegin, dadka aadan kaar victim aadan xoqanin. Adiga laftirkaaga dab yar ma shidaysid abayo.
Hiri.
Maya wallahi, Ilaahay baa iga sare. Ninkan wuxuu ii diidayaa cunuga fuusto walba
Asagana nin weyn oo waxa waaye, asagana aan waxba reebanin, waxba ma reebanin, waa nin qaawan, adna waad qaawan tahay.
Ilaahay baan ku deeyey, Ilaahay baan ku deeyey. Anaa haddaan dembi laan dusha iga saar, Ilaahay baan ku deeyey.
Sug marka, sug Marka.
Adna waa mahadsan tahay.
Horta deganay, midaa muhiim ku eh inaad ku celcelisidna loo baahnayn. Adagaana intuu hadda yimaado aadan ka sugaynin ee inaas adkaysaa lagaa rabaa. Adagaa horta intuu yimaado, hadalkaas waan ku qaldamay, sorry ha ka sugin, because wuxuu u soo xaydxaytay maadaama sheekadu dhammaad ay marayso inuu ku
Ayaa baay.
Pointina waa haystaa waxa oo fiiri, ilmahana xaqa markii la waalidka u siman yihiin.
Ha, sug marka adiga marka alxamdulilah waxaa nin buu kugu eedeeyey, wiilkiibaa halkan yimid, gabar wanaagsan oo sharaf leh oo magac leh oo qiimo leh oo korkeeda weligiis USA taaban inaad tahay buu uu caqiray. Muhiimadda kuusoo hoyatay horta iyo farxadda waa taas. Waxaa marka kaar factam ha ka dhigin, annaga dhanaa markhaati ka eh, waa aragnay taas. Asaga gubataa no baari dambe ka akhrisanayo gabadhaas gogolma dhaarfan ku qabtay. Diinta islaamkan xitaa ogolayn in anaga iska daayo.
Hadduu ku qabtana markhaatigeeda laga rabaa.
Labadoodoo isa saaran baa la yiri, fiiriyaasay u xoog badan tahay.
Ma ku jiray?
Isa saaran saarnaashaa isagu ma sheega.
Alle, ma ku jiray?
Isagu isa saarnaasho ma sheega.
Duqul daaqul.
Ayagoo isa saaran baa la yiri, haddana taas keliya markhaati
Ma dhex yaallay bahalka, ma dhex yaallaa la iska rabaa.
Haa. Marka taas way ka gubatay odagan, horta way ka gubatay, anaa kule waxba ha ka welwelin, taada kala gal marka taas nadiifaad ka tahay.
Ay mahadsanid abaayo, mahadsantihiin.
Su'aal kale aan ku weydiinaya marka aniga marka furiinkaagaan ku soconayaa. Koobaad furiinka koowaada dhacay, furiinka labaad dhacay. Adi waxaan ku weydiinayaa saddex dalaqadood, dalaaqadaa ku lagu furay laba ah, dalaaqad hal ah. Marka maadaama saddexda dalaaqad kuu dhamaatay, sidee ninkan aad ugu laabatay mar kale? Nooga jawaab. Sharciga kuu baneeya rabnaa inaan ogaano.
Ya.
Laba maraa lagu furay, marna laba dalaaqa lagugu furay, marna hal dalaaqo. Dalaaqadaadi way dhamaatee, maxaa ninkan sharciga kugu celiyey? Noo sheeg.
Aniga soo dhagayso.
Oo ku dhegeysanaya, diyaar.
Ninka horta, ninkaa markii hore oo aan kala tegayno uurka aa lahaa, wuxuu dhahay aftiinka iga leexo, aftiinka iga leexo. Wuxuu dhahay anuu naagteeda igama furanto, rijacatu naag uur lama furanto.
Laakiin dalqadaas way dhacday.
Maxaa kaloo kusoo hartay? Markii labaadan kala tegaynay caadiya u kala tagnay sidoo kale ayadana.
Waa gartay. Qofkaa kuu sheekeynaya meesha ka saaraya.
Maya, cidna miisha, waa cidad hadda.
Waanu anagaa maqlayno. Marka saddexaadaa lagu dhahoyaa iska baxdhay qofkaas ee markaa saddexaad noo
Ordiska baxa. Markii saddexaadaa ku hartay.
Haye.
Wuxuu igu yiray furowga qalbiga waaye, qalbiga.
Haye.
Aabbaha, aabbahay hortiisaana lagu furi, ma ogtahay? Aabbahay aniga mideeda kale furowgii hadeertaan wuxuus igu tilmaamay saanoo kale wiilka gabadha aabaheedu wax ka khaldanuu igu tilmaamay. Guriga waa kasoo tagay, waxaan ku iri nin waxaas igu tilmaamay naagtiisa ma noqon karo.
Tee isugu soo noqotay marka?
Marka Aabbahay wuxuu dhahay, sugdee sheekada ku wadaay. Aabbahay wuxuu dhahay marka gabadhan hadday ku diiday iska fur, haddii calaashaan xoog adaa shal xumayso ama naag idabdaro lagu tilmaamo naag lagama dhigan karo. Adigu nakataa waa diiday. Waan ninkii sidaan ku kala fogaana waa markaan 10-ka bilood kala maqnayn. Ninkan wuxuu yidhi marka walaalay ani khasab aniga furowga calaashaan niyad waaye, soo maaha?
Haye.
Niyadeeda ma ahayn, waa isku noqon karnaa, kan waaye, saan waaye, kabacdi waa isku noqon.
Okay. Ha, pointi guys, ma maqlaysaan? Eagle Cabdinaasir Muud.
Maxaa kaloo ku waartay muhiimadda? Anugu waxaa ahaa naag guri degan, soo maaha? Waxa anugu ani samaysanayo iyo waxaygana dee anugu qof naag garoob shaqsigayga ii ahaayeen. Muhiimadda waa xalaal, soo maaha?
Asalaamu calaykum.
Inay labada qof xalaal isku yihiin.
Asalaamu calaykum. Su'aal ani aanan ku weydiinin ha iisa samaynin. Waxaan ku weydiiyey laba dalaqa kow lagugu furay, waxaa tiri labadii dalaqo Ah, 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 sug, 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 abay, abay, sug, abay, sug.
Sheekada waa ku wadaa dee.
Aniga niyow social media TikTok xataa ma jirin markaan dhex joogay, ma fahmaysaa? Hadalka qofka biniaadamka haddaa loo geysan waa fahmi karaa. Abaayoy, hadalka markaan kuu fasaxo dhamayso, markaan dhamaysata kadib aan wada hadalno. Laba dalaqa ma igu tiri? Labadii dalaqa ugu horreysay waxaa la yiri niyadday ka furantaa, ma furantid. Dalqadii labaadna caadi u dhacday, tan saddexaadna caadi inuu kugu soo laabtaa noo sheegtay, soo ma?
Haa.
Wax kale oo jiray oo dhexdiina maray ma jirin aan intaas ka ahayn, soo ma?
Wixii aniga dee qaas ii oo aniga niyadeeda qaas qaas ba ii
Niyadaada waxa qaas ku ah noo sheeg marka.
Dee anuu niyadeyda aniga wax qaaska guriga marka anuu guri degana wixii niyadeyda ku jira oo asi shaqa maba kula, taas soo ma aha taas.
Jacayl. Jacayl waxaas Niyadaada, qalbigaada waxa ku jiray hadda waayay, xataa wixii niyaddeeda qaasay ii tahay, hadday qaas ku tahay haddaa noo sheegaysaa, qaas maxaa ku ahaa oo kiiskan ka quseeya?
Waxa asiga uu shaqo ka leeyahay. Wixii maya, ninkan horta ninkan anigaasi haddaan isqabin ani nolosheeda waxba kama quseeyaan, soo maaha?
Waa sax. Maxaa samaysay intaas qabin? Maxaa dhacay?
Waxba kama quseeyaan aniga. May, waxba ma sameyn anugu, laakiin aniga guriyaa degana shaqsi hadda guri hooyadeen jooga, aniga si waa kala tagnay. Ninkii rabaa shukaansan
Dukaansi xoraa tahay. Ha, xoraa tahay, xoraa tahay, xoraa tahay, ha.
Haddaada fahmin abaayo, maslax sug, maxaa maba isbandho abaayo. Hadalka haddaada fahmin, waxaa lagu dhahay laba dalqadood markay baxday, tii dambe haddana baxday, ninkan sharcigeebuu kugu soo ceshtay? Ka jawaab.
Wuxuu yiray laba dalqad naag uurla mar maka wada dhacdo, hal dalqad baa laisku furaa, naag uurla laba dalqad mar maka wada dhacdo.
Okay, ana marka meesha aan ka duulayaan kuu sheegaa, dhegeysa marka. Hooyada adiga ku dhashay xalay shalay
Taas asagaa laga rabaa inay maamada timaado oo la kormeero arrintaas. Meeshii soo maha waxaa ka hadlaysa.
Ay, pointiga ii taabta marka, calaam su'aal ii saara, calaam su'aal ii saara.
Su'aalaha Weer kasta ayada may dhihin ay gabadhaan dhinaceeda kama imaan, gabadhaan dhinaceeda kama imaan hadalkaas maslaxo yaa asagay ka timid.
Allah, maxaa
Way ka timid Katarina.
Anaaba uga way ka waa ku haya codkan ku haya Katrina.
Waa ku haynaa sukaa.
Ayada meeshaasaan soo maray kama imaan niyow. Waxaan ka hadlaya maslaxi faan.
Way ka timid. Waa sheegay.
Waxbaan soo maray kama imaan gabadhan.
Haye Katrina, waa ku fahmay. Haye, sax waaye, haye.
Ah, ma fahanta meeshii asagaa yiri way i dhaheen buu yiri, asagaan ka haynaa.
Halo.
Ah, asagaa yiri way dhaheen.
Hadda asagaan ka haynaa taas dee, asagaan ka haynaa, waxaana afkiisaan ka hadlaynaa mugta. Ninka marka hadduu yiri dalqada hal bay baxdaa iyo labay baxdaa iyo saddexday baxdaa, horta gabadhan wax qalad ay ku leedahay male. Ninka asagaa wax qabay, asagaa wax furaayay, asagaa gabadha hadduu xaaraan kusoo ceshtay kusoo ceshtay. Shalayna kelmadda qodbasiraa dhacday, asagaan ka haynaa, asagaan caddaynteeda ka rabnaa. Niyo hadalku meel u dhigmaa fiican mogta.
Okay.
Gabadha wuxuu kugu eedeeya maaha. Ayada wax ma qabin, asagaa wax qabay.
Ah, waa sida aniga la ii sheegay ugu yiri maamadana, waa sida shalay afkeeda ka sheegaysay, wixii dhanna way duwan way yaalaan. Insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa, Cabdinaasir, telefoonkaaga dad ma gashan kartaa?
Maamada hooyadaa wac, hooyada may keenaa hadda waa
Hal mar hal hadal dib waa gashanaya, hal erey dib waa gashanaya, ma garat?
Haye.
Anuga degan iyo hooyadeed baa waxay igu dhaheen nin baa isoo maray, hooyadayna weydii, hooyadayna waa ku marag baxday. Wadaadkii khaaligana mehriyi waa joogaa, inuu nin soo maray waa u sheegtay. Aabbaheeda oo walaayada dhiibana waxay dhaheen saldhigga waxay ku tiray nin baa isoo maray, 10 bilood oo bannaan cidla deganaa, aabbahay maa asagaa iga warhay, ana nin baa isoo. Aabbaheeda wuxuu yidhi xarag kuuma yaalo, ninkan saddex dalaaq waa kuu dhamaatay. Markaasay tiri anugu nin baa isoo maray, 10 bilood baa anugu banaankaa deganaa, aabbahay warba igama haynin, ninkaan meersid ma nin baa masaafo la galay ay tiri, ma garatay?
Ayadana hadda afkeeday ka sheegi lahayd, maysan sheegin hadda markaan weydiiyey.
Dadkii nool bay joogaan, dadkii nool bay joogaan, ma fahanti?
Hooyaday.
Anigu
Okay, degan, nin baa ku soo maray.
Ani wax ma nii sheega, asiga wuxuu dhahay hooyadeeda igu markhaati kacday iyo aabaheeda igu markhaati kacay, hooyaday waa idin wacay haddii hooyaday afkeeda
Intaa markhaatiga intaa markhaatiga la gaarin, nin baa ku soo maray adiga?
Taas maya, ima soo marin.
Allahu akbar.
Maana nin ma ku soo mara mise kuma soo marin sister?
Maya tiri.
Okay.
Adi muhiimad muhiimadda ninka
Okay, hal mar.
No, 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 maslax, no, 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 body language u sheega, no, hello.
Haye, aamus marka, aamus marka. Haye, anaa weydiinaya, aamusa degan.
Abaartid waaye su-aasha. Aba nin maa ku soo maray mise kuma soo marin?
Ay, suga, suga, suga.
Maslax, sugaa ka jawaabtee.
Ika.
Waa daarinaysaa kitaab bay maraysaa kitaab.
Nin ku soo maray mise kuma soo Jawaab aba, Ilaahay
Walaalo.
Nin maa guursatay?
kuma ogyahay, uga jawaab. Nin
Markaa ninkaa kala tagtay, nin kale ma guursatay?
Afar ninaan weliba guursaday, shaqsigayga waaye taas, shan ninaa xitaa guursaday, maxaa?
Aniga 5 iyo 4, aniga 5 iyo 4 ma ku weydiinan, dalaqadiina xisaabinaynaye. Adiga markaa ninkaa kala tagtay kadib nin ma guursatay mise ma guursanin?
Saddex ninaan guursaday.
Adiina ay dhammaadeen, nin ma guursato niyo? Hadal ka jawaab.
Hadee saddex ninaan guursaday ku dhahay.
Caadi la isku caayaraya.
Sug, yaa kugu daray?
Dee anaa guursaday oo dadkaygaa igu daray.
Bam oo haddana bam. Ninka la dhaho adigana bointigaas waa kuu haya, waad ku saxantaa niyo. Qodo hadalka
Wallahi billahi watallahi inta aan raadinaya intaas ahayd maanta dhan anaa
hadalka halaa kala dhigo.
Abti, hal mar i dhegeyso.
Sheekada waa taas.
Markaad wareysanaysay kuu sheegtayba anaa guursaday ku tiri, mogtahay?
May dhihin.
Wax in laisku khasbaa horta ninkaan muhiimadda guurkeeda maxaa daba
No, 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 feri, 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 feriya, feriya, feriya. Horta hal mar aamusa, horta hal mar aamusa. Qof kasto Katrina ii aamusa.
Dalqaday ku furantaa.
Ilaahay ma laga baqa? Waraadada dee waxaa meesha ku hayna ma jiraan, aan kala tagna marka. Gabadhan Wax nin ah ay guursatay ma jirto. Kowdii hore sheegtay isbedbedelka iyo ismarmariska iyo maarta. Fiiri, war anaga waxaan ka shaqaynaa, maxaa la dhahaa, maskaxdeena way furanta, indhaheenna way furan yihiin. Meeshaan bil iskeers uma fadhiyaani. Kelmadahaaga hal hal baan u qoranayay. Adiga waxaad weliba qiil ka dhigatay labadii dalaaqoo hore isma raacda. Qiilka ah xag diiniya waaye, wixii diina waa gooni, laakiin adiga nin kale inuu soo marnaa sheegtay. Balse adiga iyo ninkan iyo hooyada saddex eray oo kala nuucaad haysataan. Ninkuma soo marin, asagaana mas'uuliyaddaas qaadaya. Ninkaas cidda ku tiri gabadha nin bay soo guursataan, asagana ka rabnaa. Sababtoo markoo gabadhan aad guursanayso waa inaad sharci islaan u soo martaa.
Cidda ku dhahda iyadaaba la taagane, saddexan buu weliba soo maray tira, isagoo hal buu ogyahe.
Gadaalay kaga sheegay miyaa?
Hooyada.
Hooyaday ma dhihin, hooyaday ma dhihin, hooyaday ma dhihin aniga.
Hooyadeed way joogtaa, aabaheedna waa joogaa. Nimankii markhaatida ahaynoo saldhigga ay ku tireen nin baa isoo mara, aabbahay muxuu igu ogyahay? 10 biloodaan banaanka joogin. Nambaradooda hadda waxay jiraan oo laakiin nambaradooda idin siinaya, wacda wareesta. Anigu xaaraan ayada iyo hooyadeed baa igu rideen, ayagaan aakhira loo heystaa. Haddii nin soo guursan, nin baa isoo guursa hadday tiri xaaraan bay igu
Ukaadi marka 10 bilay kala maqnaayeen, shan nin baan guursaday ku tiri. Abti, adaa muud ka soo baxay mogta. 10, shan nin baan guursaday tiri.
Shanta nin oo bilbilka lagu qabaayo.
Saddex ninaa guursada hooyadayna.
Saddex nin xataa ma guursan kartid dee, saddex nin xataa ma guursan kartid.
Subxaan Allah, saddexda nin laftirkooda soo saddexda adigu ma dhexeen lahaysa saddex.
Habeen habeen ma ka habeen habeen bes ma ku qabeen, habeen habeen bes ha ku arag waga xaqta noo sheeg.
Bil.
Inta iyo dhashood markaa dhahaya this month dadku ay
War qoftaan ciyaal suuqad waaye, saasay isku rogrogtaa, ciyaal suuqad waaye. Anigu waxaa khaaligii meheriyaa joogo, anigu nin baa soo maray.
No, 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 Saalim.
Kafeeyaan doonaya Katrina, kafeeyaan doonaya qolkood, kafeeyaan soo qabsanaya.
Ay soo qaado gabadha cayn, laakiin
Maslaxu taariikhda guurka noo dhamay, taariikhda guurka iyo furitaanka dhamay.
Maslaxa iyo Catherine waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Ninkalo Ruto, dadkan Soomaalida taariikh ma yaqaanaan. Nawaalin walaal, adigo dad Sweden joogtid nawaalin.
Catherine iyo Maslaxa waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Gabadha hal su'aalaan weydiinayaa: wiilka ciltira ah jacayl ma u qaaday, Degan?
Bambe efon raba inuu nooga tago, ku soco.
Degan, may maqashaa?
Way ka Way u jucsatay, way u jucsatay, sug, way u jucsatay, sug.
Degan, may maqashaa, Degan?
Haahay ku tiri, haahay ku tiri, haahay ku tiri oo qaday.
Adiga iyo ciltira jacayl ma idin dhexmaray?
Bambaad nooga tegaysaa, haa, haahay ku tiri.
Waa waree. Marka aniga xaggaasaan kaga baxay, odagana wuu joogaa, maasha Allah, saddexna way guursatay. Habeen wanaagsan dhammaantiin, aad baan idin raja badan, qaar badan dhammaantiin.
Waa wada dhiiqaysaya, waa iga
Waa waree, waa wallah.
Maya, Ciiltire arrinkiisa xataa aniga waa u soo jeeday. Ciiltire wuu isbar yeelayay sheekooyinka lagu soo eedeeyana sidaan
Wax badan uu ka ogyahay Ciiltire, wax badan uu qarqarinayay. Anaa idin dhaaranayo walaa.
Hadduu diidayaa storia oo kaleetuu ku jiraa inuu iscadeeyuu diiday. Marka sheekooyinkii dhan wuu inkiray, laakiin way jirtaa.
Ciiltira Muhiimadda waxaa ah cirbadii weyneed oo lagu soo aasay nin oona iska baryeelay maslaxow.
Hadduu iska baryeelay
Maya, Raxmo, waa la iska dhaaf.
Muhiimaduna intaas waay, wax kale oo asaga u
Waa maasada Raxmo, nin naag saaran dhihi ma naaga saarna ku dhihi maayo, dhegeyso.
Gabadha maya, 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 maya.
Yeri, nin naag saaran, nin naag xataa meel facsharo saan oo kale.
dee idinku sinada wax normal ah nooga dhiginina, subxaan Allah.
Maya, Su-aal la isweydiina meesha nin naag saaran ama nin naag nin dembi lagu eedeeyo ku dhihi maayo dembiga lala sameeyey, ma fahan?
naga daaya. No, no, naga daaya, naga daaya. Hadda wuu sameeyey ka dhigantaa waxaa ku hadlaysa moogta marka sinada anaga markhaatiga weyn loo diray waay anaga oga hadlayna Waa galaa because saa lagu soo eedeey, ana beryan ka u dhaaran karaa dha wiilkaas gabadhaas uma tegin, gabadhaasna yaa loo gafin, wiilkaasna yaa loo gafin, halkaasna oo gudbiya.
Maya, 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 asigu markhaati ma galo, asigu markhaati ma galo.
Sinana anaga wax weyn waaye, waxa ku dheeli karna maa xagna oo gudbiya maadareyaalo. Waxaa soo haray waxaa soo haray, maya, jaceylka ma ani sinadan ka hadlaya gani muhiimadda waxaa ii ah meeshii xanuunka.
Jacaylka Ay ku kala tageen Cabdinaasir iyo asigana maxaa keenay? Maxaa gabar lagu kala tagay? Su-aasha la
Midaasoo dhan aniga midda gabadhan u soo celinaa waxay tahay idinka meel kale inkaga dhigantahay niyo 10-kan bil saddexda nin ii fasira. Maxaa idinku horta kaale Soomaalida wax weyn marka yaaleen wax yar waxay u raadsadaan. War 10 bil saddex nin lagu guursan karaa?
10-ka
Su-aal.
Katarina, anaa kuu sheegaya, dadkan ejkan jiro oo hadda meelahaas jooga diintaba ma xisaabiyaan, say rabaan ay wax yeelaan, siday rabaan ay wax u qoraan, walaa ma ilaaliyaan, maxaa la yidhaha, cuddo ma ilaaliyaan, wax kaleeta ma ilaaliyaan, say rabaan ay yeelaan. Gabadha haddana waxay tiriba jacayl baa naga dhexeeyo Ciiltire, weli way rabtaa Degan. Saddexdan guurna ayada jeebkeeday kala soo baxday.
Cabdinaasir waa lagu qalday taas.
Waa soo laabtay.
Saddexdaa nin saddexda bilood xitaa aan u
Kiis kalaa noo yaalle. Intaan soo gabagabayno falanqa ma galnaa?
Day aniga hadda dhagaysta, dhagaysta.
Haa, maxaa noo sheegtaa?
Maslaxa waxaa sameynaya mataqaanaa?
Waxaa idin sheegayaa mataqaanaa.
WhatsAppka Naadiya taa qoraal igu soo qor. Haye, ku soco bu abayo.
Ani hadda saddex ninaan soo guursada, ma fahamta, oo asaga xataa ku jiro ani gebigay ahaantayba.
Adi ahaantaada gebiga ama naga ku weydiina marka abayo hadda maa noo sheegay.
May Horta day haddeertan sheekada bilaawi aan idin bilaaw wax yar waaye iyo dulqaata dee.
Ma ku weydiina Annaga wallahi hadda ma ku weydiina.
Runta idin sheegayaa.
Guursatay meeqa nin? Mase cusub ha tirahdee, meeqa ninaa guursatay?
Saddex.
Wiilkii hore ninkan iyo
La iyo mid kale oo aniga shaqsigayga ah aan u guursaday.
Qofka hoos uga sheegayaa waay qofaa hoos joogo u sheegaya.
Cidna mayla joogto, cidna mayla joogto.
Yaa ka sheekeeya, maxaa maqlaysiin?
Sigaa goormaa guursatay?
Waa maqlaynaa markaas dheh Leyla ma joogo.
Shaqsiga kuu qaaskaa goormeed guursatay?
Cidna waxba iima sheegine, dhagaysta, anigu anaaba hadlaya maxaa.
Kuu qaaska, sababta kuu qaaska iyo waqtigaad guursatay iyo sababtaad u guursatay noo raaci.
Waxaan guursaday markaan asi kala dhammaanay aniga asi calaashaan ani muhiimadda xalaal baa meesha loo baahan yahay, soo maaha? Asi markaan kala dhammaanay aan guursaday.
Kaa dhammaadeen ku dar.
Markay dalqadaha yaa.
Guursatay marka?
Maya, aniga asoo kala tagsanooba wax badan kala tagsanaan guursaday.
Guursatay maadaama saddexda ay dhammaadeen.
Maxla la'aan uma guursan, waa dibaa iskugu soo noqonaysin maasmaba isdhehaynin baani shaqsigayga leh asaa dib alcal iskugu soo noqon.
Ilaa meequu ku qabay?
Inuu qaas noqdo maxaa keenay marka ninkan oo dadka ka qarisid oo hoos ku guursatay?
Qaas uu ku noqday.
Dee hoos maxaa aga guursan? Soonaa guri degan oo garoob emiyi maxaa dhacay? Soo ma guursan karo?
Maya, qaas oo kugu noqday.
Wali la'aan nin ma guursato aba ilaa hadday 60 jir tahay taa waaligeeda lagu bixiyo waay dinta islaamka.
Guurka waxaa guurka weliba dadka in inay ogaadaan. Feri feri, waxaa jirta aayad xadiisa, waxaa jira oo guurka sababta dadka inay ogaadaan ay waajib u tahay, mataqaanaa? Nin iyo naag oo guri wada galayo inay muslimiinta aysan ka shakinin inay iska zinaysanayaan, aysan zino u arkin. Guurka wax la qariyo maba ahanba. Haddii la qariyo dadka kale ayay dhibaato ku tahayoo waxaa loo arkayaa in labadaas qofood ay iska zinaysanayaan.
Sirana Qadbasirana baadil baa Nabi Maxamed sal alay wasallam ku tilmaamay.
Baadil lacag waaye, qudbasir maba jirta wax la dhahayaba.
Sababtu qaas u noqday maxaa?
Zino walaasheed waaye qudbasiro, zino walaasheed waaye qudbasiro, zinay walaala yihiin.
Dee qodbisirada hooyaday waa ogeed, dee maxaa dhahay? Hooyaday waa ogeed, laakiin asi hooyaday afkeeda kama soo bixin gabadhaydaa wax soo martay ay guursay waxaas iskuguma imaan, laakiin anigu hooyaday macaan waa ii ogeed.
Haddana wiilkan soo ku ogaada marka hooyadaa inay ogeed uu sheegay, aad u sheegteen hooyadaa way sheegtay mise adi kuu sheeg?
Anaa u sheegay, maya, anaa
Hadday kuu sheegay.
Sheeko kala idin hayaa marka, dhegeysa marka abayo.
Anaa u sheegay.
Abayo. Abayo, ninka Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Anaa u sheegay hooyaday. Qof waa been ma sheegaysa, hooyaday waa idin imaanay qof been ma sheegaysa.
Horta Horta qaraxa dhacaya, dhegeysta marka, qaraxan u adkaysta reer Puntland, hal mar kulligiin suunka xirta, qaraxa dhacaya. Nin qaas ku ah ayaad guursatay, soo maha?
Hooyaday og tahay, haa.
Ninkaas Ciiltira waay magaciisa.
Ma aha, ma xaaraan.
Tira maaha, tira maaha, tira.
Yes, Ciiltira waay.
May, ciltiro ma ahan, ma.
Okay, ninkii aan u baahanaa manasiig mana.
Nambarkiisa keen.
Ninka ma joogo ninka. Waa hore meel maba isku wiil oo raxaweyn wuxuu
Sidee meel isugu sheegin? Nimaad guursatay oo sariir kula seexatood meel ku sheegin, sister, waa sidee?
Dee walaal macaan, wax in laisku qasma aha. Ninka calaa in meesha ma joogo nin
Wadaadkii kugu meeri, wadaadkii kugu meeri aaway? Warqadii meerika aaway? Warqadii maxkamadda aaway? Dadkii markhaatiga ku hay aaway?
May, waxaas dhan meeshaan maba ahaanba guur oo dad waxaa meesha.
Haddaba waxaasoo dhan xagga iska dhig.
Taas ma ku hadasheen maslaxa? Ani waxaan ba aaminsanahay ninkuba inuusan jirin oo ninkan lagu khiyaanay.
Okay, ayadan waa macquul, laakiin waxaan sheegaynaa oo keliya in meesha wax weyn ay ku jiraan la qarinayo.
Xalaaleys.
Khayaano maxaa? Asi naftirkiis wuxuu dhahay laba dalqaad naagta hal mar ma wada baxdo, maxaa khayaano?
Lambarkiisa keen, lambarkiisa keen.
Ninka u baahnaa lambarkiisii, sawirkiisa u baahnaa.
Ninka wallahi inaan meel kuma sheego.
Waa raadinayaa laakiin
Marka waaya laba mid ay noqonaysaa: ama waa ciltire ama ninkaana been ama ninkaana
Ma jiro.
Horta maslaxa ciltire maaha.
dalqada ama ninkaana maxlal been u samaysa.
Maslaxa horta ee aamin ciltiro meesha ma soo gelin.
Ciltiro maxaa ciltiro?
Ee gabadhan Marxal beena ay samaysatay ay ninkan kusoo
Meesha sooma gelin waaba.
Maxalal beena.
ceshatay, ninkaana xaaraam ay ku dhaceen.
Xaaraan cad iyo zina ku dhex jirtay markaas.
Iyadaana ka dambeysay.
Maya, maya, ma jiraan waxaas. Marxal iyo been.
Ninka u baahnaa Ninka u baahnaa si meherkaaga dambe xalaal u noqdo.
Ninka waa raadinayaa, ma soo raadinaya.
Ilaa meeqaa kugu filan maalmood?
Waxaan rabnaa hadda haddana maalmo ma jirte.
Waa raadinayaa, laakiin isla hadda Waa raadinayaa ninka, waa raadinayaa.
Katrina, Katrina, ku cufto. Ku cufto.
Hadda qof yaqaana noo raadi.
Waa raadinayaa ninka, waa raadinayaa nin aniga hadda.
Maslaxa, mi maqashaa? Abaa.
Okay, soo adi kiiskaaga ma ku saaran yahay, ma ku joogaa?
Waa joogaa, dhegeys. Maslaxa, mi maqashaa horta?
Hal mar, hal mar isug, hal mar, hal mar isug, hal mar isug, yaa ka fakan. Waxaan rabaa horta wixii la hadli karo waa la hadlay, intii wax la ogaan karo waa la ogaaday. Horta wax qarsan oo dambe meeshaan horta kuma jiraan. Nin walba siduu asaga u fahmo kiiskan horta ha u qaato, sidii kaniinigoo kale laqa. Laakiin halka midoon isku afgarnaa waxay tahay in qalad weyn meeshaas u dhacay, qalad weyn inuu meeshaas dhacay. Marka aan isku duuduubno, gabadhaas ninka ay sheegayso naagi ninkii ay guursatay maysan aqoon weyn lambarkeeda, maysan aqoon weyn ehelkiisa, markhaatigii ku meheriyey maysan weylaheen, shiiqii meheriyey, cadaymihii. Waxaana wax weyn maahanba, wax lagama joogo, xataa sanad kama soo wareegin. Wax laga sheekeynayo, waxa dhan laga sheekeynayo waa bilooyin ka hor waaye, bilooyin ka hor. Nin hal sanaba iska dheh, hal sanaba xataa iska dheh, hal sano ka hor nimaad isguursateen.
Sanad iyo wax la jiro.
Taariikhdiisa dhegayso, dhegayso, taariikhdiisu ma tirtirmayso, lama weyn karo. Maligang soo dhawaaw. Taariikhdiisu ma tirtirmayso, lama weyn karo. Hadda iyo dan marka muhiimadda aan meeshaan isugu nimaanay, dembiyadaas xooggan ee dhacay, nin walba waxa uu geystay maalinta aakhiro iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo xisaabaa sugaysa. Kow, tii sinaysata, kii zinaysta, meher beena, dulmiga, waxaasoo dhan, faararka meeshaan ka soo baxay, ceebaha bannaanka loo soo fagay maanta, oo kiiska shalay meesha uu joogay meel ka fool xun oo maanta uu istaagay. Markii lasii wado, lasii wado, lasii wado, wallaahi ubillahi utullaahi, qolka jiifkaan wada tegaynaa kulligeen. Aan ka gudubna marka ilmaha yar ee dhexdooda yaalla maxaa u xala? Hooyadaasna halkaasay taagan tahay, ninka halkaas taagan.
Ku xirxirno ilmahan aadno, waxaan haddii kale dhiiqa.
Qashinkan iyo dhiiqadan dhan, allaahuma inii beri, halkaas naga dhiga. Nin walba malaa'igaha garbaha u saaran ayaa xisaabin doona, su-aasha qabrigaana sugi doonta. Dadka meesha ku jirana kulli maskaxdiina ka shaqaysiiya. Aniga caruurta, ilmaha agoonta ah, ilmaha yar aabahooda hooyada kala tagaan, maxaa la dhahaa, hooyada dhiban ee uureyda ah, hooyada gablanka ah, xaggooda culaysay ugu yihiin, maadaama gabadhan gabar yaroo dhalinyaro ay tahay, waxaan ay samaynayso iyo qaladaadkeeda iyo waxeeda iyo faarkeeda, ninkan nin weyn waaye, waxa uu samaynaya ee faarkiisa markii laisku soo duuduubo waxaa kasoo dhexbaxayso cunug yar, hooyada haysan, aabbe haysan, hooyadiisa aabihiisna TikTok ay wada saaran yihiin oo dhilay aheyd iyo dhilayow ahaa iyo nin baa gadaal ka mari jiro, nin bay u xaroo jirto, anoo qabay degi jirtay, ayay samayn jirto. Waxaas waxa ay ku dhacayaan ilmaha ayaga iska dhaleen waaye. Ayadana waa hooyo Soomaaliyeed, isna waa aabba Soomaaliyeed. Cunugaas riiska ahna maanta gacanta wuxuu ku jira aabihiis. Waxaan rabaa labadooda wixii ay kala geysteen in halkaas layska dhigo, ay ka gudbaan. Wax aanan birna goyn biyana meerin baa dhexdooda yaalla. Caruurtaas yar inaan ka wada hadalno oo aan wixii adigana dan kuugu jirto, ilmahana dan ugu jiro, aabbahana dan ugu jirto, aan isku sheegno. Diyaar ma u tahay gabaray? Adiguna diyaar ma u tahay wiilow? Go'aan kasta inaad noo wada dhiibataan, qof kasta wixii uu qalbigiisu ku jira noo sheegto. Xumaanta iyo waxa iyo faqsiga iyo dembiga aa gasheenna Allah idinla xisaabtamaya, shaqo kuma lehin, xagga noo dhiga. Cunug yar aan ka wada hadalno, go'aan aan wada qaadanno. Taasaan rabaa inaan meel saaro. Qofkii yani maxaa la dhahaa raba inuu wax ka sheego ama sida asaga uu wax u raba sheeganayo, waa ka dhegaysanaynaa. Arrinka cunuga bis aan ku ekaano. Anigu taasaan xoogga saari doonaa, ilaa sharcigana waa idinla tegi doonaa labadiina. Waa markii cunuga ay noqoto.
Isagoon caytamin iyo iyadoon caytamin.
Adoon Caytamin, gabadha ku xadgudbin, adiguna ninka ku xadgudbin, si naxariis leh, deganaan ku jirto oo annaga aad naga dhaadhicin karto. Qof kasta hana iska kan iibiyo, nala hadla, kadibna go'aan annaga gaarine. Cabdi ka soo bax.
Qoray ninka iyo iyada kaamirada furo ku hor.
Cabdinaasir. Cabdinaasir ka soo bax, Cabdinaasir ka soo bax, kaamiradana furo. Ninka Furo ee kaamirada dana maraysa.
Suuxay.
Hadduu la rabo meel la joogo no.
Wareysa.
Haye gabaray, see wax u rabtaa? Ka soo maxmuudka adoon caytamayn, maxaa codsanaysaa? Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Aniga waxaa codsanayaa, maxkamadda ka codsanaya, aniga cunugeyga waa u naafeysanahay, ilaa iyo hadda ma u shaqaysan karin, naafaa u ahay. Kuwa kaloo sidoo kale hadda iga soo xumaad waa u fadhiyaa, ilmo kalena ma haysto, hal gabar keliya haystaa oo 4 jir oo aabeed ugu aamin asi. Cunug waa cunug saqiira, sanad 2 sano xitaa aan weli gaarin. Ani waa dhalay, hooyadiisa hadas shalay ugu aaminayna, muxuu iiga dhalay? Ani cunugeyga in la ii siiyaa rabaa maanta. Hooyadiis hadday xaafadda joogi lahayd, wallah waa u deyn lahaa. Eedaa xaafadda joogta, eedana waa lawada yaqaanaa soomaa. Ani cunugeyga anaa haysto. Maxaa hadduu rabo xitaa asi meeshuu degan yahay xitaa meel ha iiga kireeyo. Meeshaan Gaalkacyo ma ahane, meesha asi uu degan yahay cunugiisa kor ha ka ilaalsado, meel ha iigu kireeyo, ha ii dejiyo, ama iska aan meesha hooyadaan ku haysanaya. Cunugeyga waa u baahanahay. Ma rabo cunugeyga la-aantiisna ma joogi karo, waana u baahanahay, anaana ilaalsanaya cunugeyga. Intaasoo sana anaa ilaalsanaya, ama haddeeraa ilaalsan waayo markuu nin weyn noqdo, asagoo ilmo yaraa ilaalsanaya. Haddeer waaba nin weyn oo sanad iyo 10 bilooduu jiraa. Hadda saacadda la taagan yahay asiga lama joogo, ase meeluu ku hadlaya cunugeyga xaalkiisa cidna ma ogo, Ilaaha og.
Eagle, haye Eagle mud marka. Haye Cabdinaasir, ma maqlaysaa?
Waa maqlayaayo, ma maqashaan?
Adigana adoon caytamin, xadgudbin, shakhsiyadeeda ka hadlaynin, cunuga bis nagala hadal, soona gaabi, go'aan naga gaarayne.
Soo gaabanaya insha Allah. Horta waxa weeye dadka caaqilka eh waxba kama qarsoono, wixii qalad jira waa ujeedaan dhinac walbo. Khaladka jira horta wax hadda idin cad wey, wax hadda ana inaga faaloonaya ma jirto. Nin walbo aqligiisa iyo maskaxiisa ku dhamaystirta. Midda kale labaad, cunugan anaga anaa ka mas-uulya, cunugayga anaa dhalay. Anuu naagtaan waxba ku aamini maayo, naagtaan oo difiraada leh oo mataqaana kheyr mas-uulka ah waxba ku aamini maayo. Aniga cunugayga anaa halkan u dhan anagaa heesto. Qoftan qofaan wax ku aamini karana ma aha, mana ku aaminayo, mas-uuliyadna ma qaadi karto. Maxaa yeelay anagoo da'daan aan ahay baa i khayaantay, gogol dhaaf igu samaysay Oo macnaha isdawmar.
Bes. Stop, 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 bes.
Cunuga bas ha laga hadlo.
Cunuga le ku cunuga wax kasta aad geysteen rabbi aad kula xisaabtamaayo. Cunuga bisaan ka hadlaanay, cunuga muhiim ya. Hadda cunuga yaa gacanta ku haya? Cabdi, ka bax muudka, muudaan ku saarnay.
Cunugayga subax baan la tagaa.
Adiga hadalka ku soo celi, hadda cunuga yaa gacanta ku haya?
Cunuga anaa gacanta ku haysta, cidna ma hayso, anaa gacanta ku haysta cunuga. Anuu ila seexdaa, anaa u qabeeyaa, harqaankaan la aadaa, waa seexistaa, waa soo wili tusaala idin tusaa. Hataa TikTokayga taga, anoo garabka ii ful la soconayo, shaqada la aadayo, TikTokayga baara arka, cunugay anaa haysta. Hadda waa idin tusaa sariirta oo jiifa idin tusay. Hadda now, hadda now, sariirta oo jiifa iyo hurdaa idin tusaya. Anigu qolkayga jiifka ayadana way taqaanaa. Waa idin tusaya.
Kaamirada furo. Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo. Aabayaasha dareensiiya inuu ilmaha hataa ayaga laftirkooda hayn karaan. Guys, fur kaamirada. Maxaa anaga hooyooyin keliya loogu dhibaateynaya ilmaha? Aabahu xaq uu leeyahay, hooyaduna xaqay leedahay. Okay.
War gurigaa xiran.
Waxaan rabaa haddii guys, waxaan rabnaa.
Wuu socdaa, xaafad kaluu ka soo baxay hadda. Xaafad kaluu ka soo baxay ninkaas.
Maxaa ku raacay? Maxaa ku raacay? Yaa ku weydiiya abaayo? Yaa ku weydiiya abaayo? Yaa ku weydiiyey?
Meel kaluu, xaafad kaluu ka soo baxay, xaafaduu u socdaa.
Xaafadda xaafadda soo guriga ku jiraa.
Meeshan charger baan umiday charger.
Meel kaluu ka soo baxay
Cidba ma aha waxa u dhexeeya.
Maxaa kaa quseeya walaa? Yaa ku weydiiyey?
Day charger wey charger.
Haye, dhib mala, tag balku ilmaha u tag. Ilmihii aawe? Haye, wax meesha
Anugu meesha charger.
Jaajar ma u joogtaa?
Moobeelkaa charger igu jiraa guryaha korantada way ka go'an tahay, ma garad.
Okay, ka gudub. Awal ba adaa sheegay, annaga kuma weydiin.
Markaad-
Waxaan rabaa Katrina ka soo baxa muudka. Horta aabbahana xaq uu leeyahay, hooyadana xaqay leedahay. Haddii la isfuray, ilmihiina waxay u baahan yihiin xaquuq. Reerkan sida ay sheeg waa kana cunugu u haystaa wallahi. Ilmihiina waxaa reerkanna waxay sheegeen in ay maanta hooyada waxay noo caddaystay shalay inay ilmaha ka gaajoon yihiin, Inay gabadheeda jiran tahay, inaysan daawo haysan, inay wax cunugaas ay siisatay aysan haysanin. Weliba maamada waxay noo raacsiisay dadkii daawanayay lifekii shalay in reerkaas aysan waxba haysan oo ninkan ay ku noolaayeen. Haddaba dhegaysta markaya, muudaan ku saaray, muudaan ku saaray. May fahmaysaan? Malay maqlaa? Dad kor saaran ii sheega.
Ha.
Maadaama reerkaas reer maanta wax haysta aysan ahayn, horta cunuga waxaa noo muhiimsan meeluu nolol ka helaayo, meeluu ku faraxsan yahay, meeluu ku koraayo, meel akhlaaqdiisa ay ku toosayso. Labada nololna differencega u dhexeeya annagana waa u jeednaa. Hooyada xaqna way leedahay, aabbuhuna xaq wuu leeyahay. Xaqa labadoodana waxaa ka muhiimsan inaanan cunugaas aanan bohol lagu ridin. Bohosha maxaa ah mataqaanin? Kow, maanta dhabankiisa saasuu u qurxoon yahay, berri inuusan cunug baahan oo meel cidlaha kusoo dhacay inuusan noqonin. Farxadda ka muuqato ujeedin. Ka leex, ka leex, ka leexi, ka leexi kaamirada. Ilmaha yaa lagaa cunin. Ka leexi ilmaha, ilmaha ka leexi, ilmaha ka leexi, please. Cabdinaasir, ilmaha ka leexi. Ma fahmaysaan? Quruxda iyo shacniga maanta ka muuqda aabbihiisa haysta. Labadoodana farqiga nolosha udhexeysa waa ujeedin. Mar baa jirta oo duruufta ay kugu kalifayso waxaad rabto oodan hananin, Alla kaa horkeen, habaarna ma dhaafo. Cunugaas maanta aabbihiisa gacanta ku haya sida anaga noo muuqato. Hooyadana xaq way leedahay, waana wiil yar hadda soo koraaya. Maadaama farxad hadda uu ku nool yahay, hooyadana shalay ay sheegtay in gurigaas wax la'aan ka jirto, baahi ka jirto, gabadhii xabad kaniini aan siiya xataa maslaxow caawa uma haysto bay shalay halkaas ka lahayd hooyadeed. Hooyadii laftirkeeda uur sii leh oo ilmo dhalaysa. May fahmaysaan? Dayac inaan cunuga usoo jiidnana ma wanaagsana. Hooyadii iyo wiilka ilmaha maadaama ay wada dhaleen, haddaan aabbaha cunuga intaan u dayno, xilli allaale xilliga ay rabto, isbuucii shan jeer ba ha noqoto, ee hooyadaas ay u tegi karto, cunugeeda soo kontroolan karto, cunugeedana meeshaas ugu koro. Aniga midda anigaan qaba taas waaye. Sababtaan u sameyna waa idiin micnaynayaa. Ma raba cunugaas maanta haddii uu meel yar uu wax ka helaayo oo cunto ka helaayo, caafimaad ka helaayo, qof rabo oo la orordayo, wax heli karo, wax haysta asagoo la nool, inaan inta ka qaadno meel cidla ah oo gabaahiir ah iyo hooyaan wax haysan aan maanta cunugii culays uga dhigno, ayagana aysan heshiis ahayn oo ninkaas haddii cunuga laga qaado uusan biil u diraynin. Go'aankayga arrinkaas waaye. Qof kastaa fikirkiisa markaa la soo baxo. Asaa waxaan ka codsanaa marka in haddii gabadhaas ay timaado maanta, galabta, berri dambe, isbuuci laba mar, isbuuci saddex jeer, afar jeer, ay cunuga meesha ku kontaroolto, cunugina meesha uu ku korayo, caafimaadkiisa iyo cunto uu ka helayo nadiifa uu ku noolaado sida saxda ah. Ka soo bax Katarina Muud, qofka ugu horeeya waa fikirkayga.
Aniga fikirkaas waa soo dhaweynayaa, waa fikir ila fiican, sababtoo ah gabadhan ayadana waxay sameyn kartaa, jaanis ay haysataa inay baxdo, because cunuga mar baa loo daneeyaa. Haddii aan cunuga lagu diidaa daran, cunugaaga hadda shan jeer maalintii lagu ogolyahay, shaqo tag, adiga laftirkaaga shaqayso, nolol meel ka soo saaro, wax qabso. Hadda markaad kolley umula aad tahay, umula waxba ma dhaantidi, ka baxdid ood kabsatid oo baanatid, saa samayso. Intaasaan isdhihi lahaa, waan midda ugu fudud markaa kugu raacsanaani.
Warsa ka soo bax.
Maya, waa sax, sida arrinkaasaa saxa. Ayana ha usoo kabsato, ha usoo xaabo aruursato. Aabbahaana waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis inuu wiilka iyo gabadhaa kala goyn, uusan kala ilaalin. Hooyo waaye, uu ugu naxariisto inay u damqato.
Maya, aniga sharciga mala aadaaba. Wax hadda meeshaan go'aanka lagu gaaro, sharcigan kasoo saxiixa. Wixii lagu ballamo shan jeer maalinta haddii lagu ballamo, maanta hadday baaqata, berri laba jeer ay imaan kartaa. Wixii lagu ballamo oo la wada qorto ah, heshiis ah, gabadhaas iyo asaga wixii ka dhexeeya oo dhan, cafallahu camaa salafan, banaanka lagu kala istaago, waa la isfuray. Qof kasta dembigiisa aakhiraha la soo istaago. Noloshiisa xor u yahay, teedana xor bay u tahay. Ayadoo nin la socdo hadday guriga timaado, xaq waxay u leedahay inay wiilkeeda fiirsato, dhudhunkato, xambaarato, waxay awood ka tasiisto, jaarjarkeeda ka karakaysto cunugeeda, kadibna ayadana ay wax qabsato, caafimaadkeeda raadsato, culayska haysta iska dulqaado, hooyo isku filan noqoto. Maalinkii hooyadaas ay wax qabsato, ay nolosheeda meel ka soo saarto oo cunugeeda ay maanta ay wax u qabsan karto, waxbarashadiisii iyo noloshiisii, ilaa waa la kala tegay, weji uma yaal labadooda mogta, xumaan meesha ugu xumeedaan lagu kala tegay. Maalinkii hooyadaas isku filnaansho ay gaartana, dee intuu asaga hayay in lamid inay ayadana hayn karto, kadibna xal kale la gaari doono. Laakiin inta ka horeyso Gabadhaas sababta aniga aan cunug uga reebaayo ma ahan inaysan istaahilin. Sababta aan uga reebayo ma ahan inay hooyo xun tahay. Sababta aan uga reebayo ma ahan in gabadhaas iyo aabbaha ay kala xaq badan yihiin maahan. Waxaan uga reebay oo keliya inaan cunuga u daneeyo. Waxaan ugu daneeyey hooyadu wax ma haysato, aabbahan inuu wax siiyo ma ogola cidda. Maadaama marka cunuga yar meeluu ku noolaan karo, farxad haysto, aabba jecel haysto, ha loo daayay iga ahayd. Marka Warsan way sheegtay, waxaa ku xigi doona abti ka soo bax muudka.
Abti, maasha Allah, waa fikradiinan idinla qabaane, maadaama oo cunuga hadda inta uu joogo uu ku faraxsan yahay, ma fahamti?
Si fiican.
Midda kalena meelay ku kala haraan maba jiraba, dad dhiig ka dhexeeya ma kala hari karaan.
Waa sax.
Marka go'aankiina idinla qabaa.
Waa maasanta ruuta ka soo bax.
Aad u mahadsan tahay. Hawshaan waa nagu soo dheeraatay, laakiin alxamdulilah meesha ugu dambeysay mare. Marka go'aanka anaa wada qaadateen la qabaa, waana go'aanka ugu wanaagsanay. Ninkaana dardaaran fiican baad siisay, Ilaahay kii ku dhaqan gala Allah ka dhigay insha Allah.
Xidigoo ka soo bax.
Xidigka.
Maxkamadan oo go'aan ha.
Okay, waxaan rabaa gabaray, gabaray, qofkan kale yaa waa meesha noo saaran?
Ma hadli karaa?
Kiisa wadataa, kiisa wadataa kala.
Ay, kiiskaa ku jir meeshaas. Haa, waa hadli kartaa.
Iyo qof kale.
Maamadii waa ma hadli karaa?
Maamadii miyaa? Haa maama, soo dhawow. Salaamu calaykum. Maanta waa naga maqneed, waa naga maqneed maanta.
Calaykum salaam. Shaqaan jiri, shaqo waana imid.
Allahu akbar, maasha Allah.
Shaqada isku caynayaan jiri, waana imid.
Haye, soo fadhiis, fadhiiso bal. Cidna sixri kartana ma jirto. Ilaahay subxana watacaala aan ka hoosgalaynaa, dad muslin ah oo dukada oo Ilaahay caabudaan nahay. Allaahuma inii bari shar iyo shaydaanka Allah naga xijaabo. Horta acuudu billahi min shaytaan, kulli acuudu billahi dhaha. Sug hooyo, sug, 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 sug hooyo, sug. Kulli acuudu billahi min ashaytaan rajiim soo qor. Subxaana Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil wada dhaha. Horta tan shaashadda iyo sixir iyo balaayo iyo xafuufka annaga ma aaminsan, xagga dhig. Wixii naloo keenayna sida annaga aan wax u aragnaan u samaynay. Hooyaa tahay, hooyo, dhegayso, dhegayso dee hooyo, dhegayso. Hooyaa tahay, maanta xaamilaa tahay, dhaqanna waa taqaanaa, nololna waa taqaanaa. Haddii cunugaas xaquuq, haddii cunugaas maanta aad ka fikirayso oo danta tahay cunugaas, oo cunugaas aan u danaynayno, oo ninkaas wuxuu idin siisanaya ha idin siistee, annagu wax shuqul kuma lihin. Shalaad isiisanayseen, meelaa isku guursatay maanaan joogin, waxba kama ogeyn. Balse daqligii ninkan shalay ka imaanaya wuu istaagay. Adaa afkaaga ka lahaa, wuu i dhaqaalayn jiray, wuu i wici jiray, cuntaa laysiin jiray, maanta wax ma haysano, waa baahannaha tiri.
Ninka dacayad waa ceeb cale.
Hadda si waxaana tirada sogdee. Marka maadaama meeshii lagu kala tegey, ninkii xoolaha haystayna cunugiisii uu taagan yahay, anaa xanaanaysanayo oon kaalmaysanayo, anigu shil inaan ku bixi ma rabo. Cunuga yarna xaq iyo xaquuq uu leeyahay, asagu ma hadli karo cunuga, laakiin go'aanka iyo masiirka cunugaas yar maanta annaga aan u gaarayno ayaa berri anfacayo, Ilaahayna noogula xisaabtamaya. Annaga masiirka cunuga yaraan ka fikiraynaa. In adiga nolol iyo nin gabadhaada qaba biil oo kuusoo diro aan kaala fikirno, kula raadino, waxaa nooga fadli badnaatay oo nooga khayr badnaatay cunuga yar ee maanta aanan hadli karin. Sababtoo adinka cunugana siiya, asna wuxuu leeyahay cunugana haysanaayo, haddaa qaadata biil ma dhiibaaye, adigu waxaa leedahay waa baahannahay. Laakiin markii lasoo celceliyo, cunuga wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay istireex, wuxuu u baahan yahay farxad, wuxuu u baahan yahay cunto, wuxuu u baahan yahay caafimaad. Meeshii uu ka helaayo ayaana la geynayaa, maadaama hooyaduna xaq leedahay, aabbuhuna xaq leeyahay. Qofka haayo maahana qofka kalena, qofka haayo maahana qofka kalena, maalin walba oo u baahdo cidna kama hor istaagi karto, lama xujayn karo, lama dhihi karo uma imaan kartid. Xor buu u yahay waalidka labaad. Asalaamu calaykum.
Ma dhamaysat, ma dhamaysat hadalka, ma dhamaysat hadalka, waa dhamaysat soo maaha? Unuga hadda qoomiyad idilaana guri dhanaana ku noolnahee, ma ninkaas daklinaaga imaanayaan ku nooleen oon cunayni, mase ninkaasaa ilmacaana iigu gadaay, mase ninkaasaa isadaay, mase ninkaasaa cawiya casar cunni iisoo diraay? Nin 20 jiraa i qabaa. Xag hooyanimo markii aniga usuga as gabartayda qabi $2 dollar ah marmar dameer hee ay tiri, oo weliba hadda biliyaawgan dambe as isiinaya guri dhanaan degnahe, oo maxay ahayd qoomiyad dhanaan kusoo fadhiisanaynaa, muusugaana siday unugu markii dhii ninkan dhaqaalas leey, dhaqaalaha aniga iga badanoos leeye, maxay tan laba matoora meel u taagan oo mar ay u tagto kiish isku shiida mooye, dhaqaalaha anigaba xoogaygan ku shaqaysanoo muruq maalan eh, maxay ahaato isbaarana iima taallo.
Xoogaygaasaan ku shaqaysanoo, waana cunoo, waana cabooyaaye. Ma $2 aniga ninkaas mar dameer ha ay tiri as ii soo tuuri, ani ad ileeda qoyskaada ad ku maaraynaysi, ama ninkaasaani dhaqaalaynaa, dakhliga usuga asna siinaa dhan aan u baaba'aynaan u baaba'nae. Maxay aheeta waxaas idinka asniiga dhaadhiciyey? Waxaas cadaalad ma aha. Cadaalad cunug yar oo hooyadiis ay noosha oo dhexda laga qalay inaad maanta tiraadin da horta cunugan Ilaaha irsaaqaa, irsaaqadana Ilaahay baa bixiyaa, irsaaqad usuga uma haayo. Maxay ahayd maanta hadday kala tagaan, hadis caana ku siin usugaay sharaf u te, haddas u siininne anigii gabarta dhalaa 20 jir eh, haddaba iida iyo gabadha kaleba anaa wada haastaa, waana cunooyin, waa cabooyin, ma usugaana biilaa hadda markii asdhahay waa fura aa bil asbixiyo oo $2 ee oogu dambaysee, ma usugaana biilaa hadda? Haddii usuga wixis baxsado Cabdinaasir shali oo usuga asadaqaysto oo asbaxsado anoo hooyadiise hadda aska soo sheegay shaashadanoo soo dhigi miidiyaha soo dhigo siri aakharana wax u jiraba ma laha, oo horta saasay aakhara wax oogu jirin. Midda cunugana, cunuga irsaaqadiisa Ilaahay baa bixiyaa. Caanaan siistaa, doorshaan siistaa, kanaan siistaas, waxaas faan wa.
Hooyo dhegeyso marka, hooyo dhegeyso marka, hooyo dhegeyso.
Ma ahan.
Waa sax, cunuga irsaaqadiisa Allah bixiya, laakiin dadaalay u baahan tahay. Maanta Soomaali waxay tirahdaa miro farqiga ku jiro kuwa geed saaran looma tuuro. Aniga waalidkaygoo kala tahay, haddaad u arkaysa in aniga ku dulminaayo, horta aniga kuma dulminaayo. Haddaa u arkaysa in lagaa heelinaayo, lagaama heelinaayo. Haddii wanaagga iyo khayrka iyo waxa laga hadlayo, gabadhaadii iyo wiilkan way kala tageen maanta, dhexdooda xiriirkooda waa go'ay, gabal dhacay waaye. Ma fahmaysaa?
Waa la ogyahay.
Dhegaysa marka aan dhamaysto. Maanta hooyaa tahay, fiiriya, maanta hooyaa tahay. Tusaale yaraan ku siina, hooyaa tahay maanta. Cunug yar baa calooshaada ku jira. Cunugaaga meesha uu ku faraxsan yahay oo caafimaad iyo nolol ka sheekeynayna, dhexista kama sheekeynayna, waxaan ka sheekeynaynaa hadda gabadhaadii maanta hadduu ninka leeyahay biilna uma haayo, danna kama lihi, waxnana ma siinaayo. Cunugii haddii lasoo qaaday adiga laydiin keeno, cunugii xanaano u baahan yahay, danu u baahan yahay. Aabbihiisoo 20 jir ahoo joogan wuxuu taagan yahay cunugayga shilin loo tuugsado oo la siinaayo heehaadka limaa tuucaduuna ka tahay, anna 1000 shilin cid kale inaan ku siiyo ay ku haysana diyaar uma yihi inuu cunugiisa korsado oo lagu ogaado aabbuhu asagu xaq ma leh. Hooyo, aabbuhu xaq ma leh, ma hayn karo ilmaha.
Waa ku leeyahay cunugiisa maanta iiday u qalneed oo sug iyo 9 bilood soo wada, intay u kacdo Bursaalax, intay gaari u fuushay oogu tagi leed, usuga aabbaha aha la rabaa inas cunugiisa soo booqto. Haddii soo booqan karinne waa iska dhaafayaa. 1000 shilin unuuka marabna kun asnugu siinin, laakiin iidii hooyadeed oo u qalneed cunugeeda sug iyo 9 biloodna soo wadi oo dhexda ka qalneed, inaad maanta tiraadin cadaaladaad ba tihiin, aad tiraadin adiga u fuula booqo cunugaadii ku booqo, maxaa eed Bursaalax ku booqo, saas cadaalad miya?
Okay.
Oo usugii ninka aad ku wareejisin.
Okay, adiga sug, sug, sug.
Hantidas leeyahay.
Cadaaladdan ku sheega marka.
Hantida aniga Ilaahay waa isiin karaa.
Horta salaamu calaykum. Ana ka victim hayo xoqanin. Hooyo dhegeyso. Horta kiiskan hooyo waxaa ka tahay, hooyaa ka tahay. Hooyadu waxbay wanaajisaa maahana wax kuma dheesho. Cunuga dantiisa aniga marka ugu horreysa muhiimay ii tahay. Haddii intaas aadan ku qanacsaneen, diyaar ma u tahay inaan hadda maxkamadda idiin waco oo madaniga ee gobolka aad ku nooshihiin ee aan maxkamaddaas laydin wada saaro, waxii ay warqadda maxkamadda ay soo go'aamiso raalli ma ku tihiin?
Yaa Rabbi, waa kunne, waa kunne, yaa Rabbi, Ilaaha ila jira, waa kunne. Dad idinka ii goon waysa, waa kunne.
Ay, hadda ii kaadi hooyo, ii kaadi dee, billahi calaykum, ana su'aalaan ku weydiin, aniga ha igu soo laabanin maanta o dhan, ha iga daba wareegin aniga. Haddaa yeeli weysa hadda aniga ay qasbooyo, aniga ay qasbooyo, aniga ay qasbooyo, ma lacag baa laygu kinsiinaya ani?
Wax ku qasbooye maanta.
Isu marka hal su'aal bes, ani hal su'aal besaan rabaa. Haddii intaas aan sheegaayo aan ku qanci weyseen.
Soo dhegeyso.
Waa ku dhegeysanaa abayo, hadal, waa ku dhegeysanaa.
Maslax, i dhegeyso.
Haye, haye abayo, ku soco. Waa ku dhegeysanaa, hadal abayo.
Walaal, horta ii dhegeyso. Maslax, hooyo waa kulushahayo, qof kula Maslaxo, horta hooyo waa dareemi kartaa, soo ma aha?
Haye.
Hooyo waa dareemi kartaa, hooyo oo qalan waa dareemi kartaa dhibkay leedahay. Ani ninkaan xaq weyn uga gal, cunugayga waa u baahanahay, cunugayga habeenii maalin ma seexdo.
Cunugayga aada oo hadda saacadda la taagan yahay guriga asaga uu joogo, asaga ma laha, asagana ma degana, ma fahan.
Hooyada hadda 2da sano ay sheegayso xaqana la siiyay dhehayso, haddii la siiyo cunug ma iska dhaafaysiin?
Waa nin galabtii baxo, waa nin shaqeeya. Cunugaygii ciyaal baa iska haayo, xaafaduu ku dayacan yahay. Hooyadiis hadda cunugaas wuu u baahan yahay, waa hooyadayaan rabaa ma dhihi karo. Waa cunug liska qasbo ilmo lagu dhex day. Ninkan wuu shaqeeya, Ilaahay ka baqa. Nin shaqaynayo cunug yar mahaan karaa? Nin shaqaynaayo oo maxaa ahayd waxa uu shaqo tagaayo cunug ma xambaarsan karaa, mahaan karaa? Walaalow, reerkaas ilmo way leeyihiin. Ninkan ilmo wuu dhalay, ani wiil ma haysto, ilmo kale hal gabara ii joogto. Cunugaas waa u baahanahay, waa ku rufaaday, dhibaan u maray. Cunugayga in la ii siiyaa u baahanahay. Caano ma uu awoodi waayin, waa u shaqaysan karaa, caanihiis waa gadan karaa. Ninkaanayda cunugayga ha is siiyo, haddii kale maxkamadda weyn noo wareejiya, maxkamadda weyn kiiskeena hala geeyo. Cunugayga anoo baan maalintuu 7 jir gaaro oo cunug hadli karo uu noqdo, cunugiis waa siinaya. Maalintaan nin guursadan cunugiis waa siinaya, laakiin hadda anaa u baahan. Waa cunug yar, wax ma oga. Qofkaasaa i dila ma dhihi karo.
Abayo, saddex Haye, saddex maado, saddex maado.
Nin shaqaynaya waa haddana asi guri ma ka warhaayo. Gurigana eedaa ku nool. Walaalo macaan oo ku barya.
Haye.
Kiiskan hadduu meeshan ku xaali waayey wareeji maxkamadda weyn.
Waa anaa xalinaya, i dhegeyso,
Intaas waxaa intaas asxaan iigu sameey.
Meeshaas ha iga fakinin.
Meel kale ii wareeji kiiskeyga.
Haye, Katarina ka soo bax.
7 jir maalintuu noqdo, xitaa 6 jir hadduu noqdo oo hadalka uu bartay, xitaa waxaan dhihi karaa horta aabbaha aad waxa ku bara waa dhihi karaa, laakiin hadda waa cunug yar, 2 sano ma gaarin, sanad iyo 10 bilood uu dhalan yahay.
Katarina ka soo bax.
Hooyo ma ka maarmo.
Ma la ismaqlaayo qolka shaashadda u garaaca.
Cunug kalena ma haysta, ilmo wuu haystaa, ilmo Xamara u joogan, ilmo Boosasa u joogan, ilmo waa la joogan.
Abbaay, hal mar aniga meeshaas waxaan ka
Hal cunug waa haystaa. Maxaa halka cunug oo wiilkayga aan dhalo yar oo saqiirka ah iyo ani maxaa noola kala fogayna?
Dee wicitaanka iga daa inaan ku jiraa ujeedin.
Galmud marka, Galmud, Galmud marka. Katarina, ku soco.
Waxaa maslaxo.
Ha.
Ma maqlaysaa?
Yes.
Waxay ku tiri haddaan guursado wiilkii waan siinaa. Maqlaysa?
Aad iyo aad.
Ka hor waxay tiri bointi kale aan ku hayaa walaalina adigu wax daacad gabadhan ka ahayn. Markii horena team commentsna way joogeen, dadkana way maqlayeen. Waxay tiri aniga haddaa cunuga intuu isiiyo guriha ii kireeyo. Waa maqlayseen?
Nacam.
So guri ha ii kireeyo, cunuga ha isiiyo. Weli ninkii kama inaa dhex bixin. Waxaa ka cadayseen meeshaas cunuga mas-uuliyadiisa inaa qaadi karin. Horta cunuga mas-uuliyadiisa loo baahan yahay. Haddana hadda waxaad leedahay nin haddaan guursadan cunugeyga waa bixinaya. Cunugaaga ma nin soo celiya haddana.
Malyan geeya shaashadda.
Taas laftirkeeda waxay tahay sheeko kale. Sheekadooda ciddaan hal meel maba u toosaysaba, ayaganba meel u toosay.
Anna mid ma ku dhahaa, Katarina? Hadda u kaada baay, anagaas la hadlayna, adiga ma adiga kuma jirto.
Kuu sheego dee, waxaan ka wadaa kuu sheego.
Adiga kuma jirto. Adiga kuma jirta baay, adiga kuma jirta, aniga ayagaas la hadlayna. Katarina, adiga kuma jirta baa ku siinayaa, xor baad u tahay codkaaga, Katarina.
Haa, ku soco, ku fur.
Malyan geey, malyan geey, malyan geey. Wax ma arkooyo dee, shaashadda iga taagan ani. Katarina, hal midaan kuu sheegayaa. Wixii caawin iyo wixii saana iyo hadda kadib iyo waxa laga fikirayay iyo oo dhan ana kama fikirayno. Sharciga annaga noo yaala waxay tahay ilmo aabahood iyo hooyadood nool yahay, 20 jirkii dhalan nool yahay. Maxaan ku andacoon jirno oo annaga sharci qolka noo yaalla?
Caawin.
Oo aabbaha maxaan ka rabnaa mar walba xoog ku saari jirnay?
Ilmihiisa inuu caawiyo.
Gabadhana maxaan ku canaanan jirnay? Hadduu xataa wax kugu sii waayo, faraqa u geli cunuga, dhabta u saar, aabbaha asaga mas-uul ka yahay, sooma? Taas waa point kow. Waaridkan iyo reerkan ma raba inaan ku fogaado. Hadallo badan oo point point aan ka qabanaya waa ujeeday. Muhiimadda runtaana waxay tahay maadaama reerkan hooyadoo soo boodi doontaa, maadaama reerkan ninkan uu gacanta uu ku hayay, xiriirkii uu dhammaaday, aniga cunuga bisa ila muhiimsanaadaba, sababto labadan xiriirka ma dhexeeyo. Xaqna waa u leeyahay aabba Soomaaliyadaan ahayna cunuga siriiska mustaqbalkiisa dambe ay tinka inaan ka fikiro. Haddii marka cunuga noloshiisii meeshuu waxbarasho ka helayay iyo fiiri, adiga cunugay kala ordayaan, cunugay hadda kala ordayaan ee u diidayaan. Shalaana hooyada ayada dhashay iyo ayadaba asaa ka mas-uul ahaa oo biil u dirayay daily nation wuu nagu sheeganaya. Hadda sooma dhahayso shalay ayagoo dhan asay hoos tagayeen. Sababta maanta cunuga loogu diidaya rabaa inaan ogaado. Cunuga asaga dhalay waaye, soo xaq kumala soo aaba mahan. Taas waa pointi. Hooyada kuu soo hartay, duruufta cunuga meesha keenta waxay tahay haddii asaga laga soo qaado cunuga, annaga maa ku biilayno? Ha isweydiinay Soomaaliya. Gabadha hadda way xanuunsantay tiri.
Anaa haysana, maxaa dhacay?
Adig kuma weydiin.
Anaa u shaqaysana cunugayga, maxaa dhacay?
Aye.
Hooyo mili, hooyo miya? Ana xaq mali miya? Xaq maxaa asaga?
Hadda waxaan ka hadlaya taas maaha, walaale, walaale, ukaadi walaale, aniga kaar fitama qolkay laguma xoqan karo. Firi, Haddaa kaar victim qolkayga ku xoqonayso, haddaba waa degi kartaa, fasaxa tahay. Kaar victim qolkayga laguma xoqon karo.
Maslaxow, markay u shaqaysato ay shaqada aadaysa yay uga tegay asaga u diiday
Soo shaqaysa, shaqada imaw, meel iska soo saar. Markaa meel iska soo saarto, meelaa ku noolaato, aad wax samaysato, cunuga anaa kaaga qaadaya ninkaan, diyaar mut?
Calaa duur waa lagaaga qaadaa baryo la'aan, laakiin waxaa
Ballanaan kaaga qaadaya, lucky boy, soo dhawow.
Inaa cunuga u shaqaysid.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ee adiga laftirkaaga lagaa rabaa.
Hal mid meel iska soo saaraysaa, meel iska soo saar. Markaa meel iska soo saarto ee aad guri kiraysato ee aad noloshaada iyo waxaaga aad samaysan karto, haddaan cunugaas kaaga qaadi waayo, garkaan yara igu yaalla afarta xabaa kaada iyaga laga xiro. Laakiin sababtaan u doodaya waxay tahay cunugaas yar inaan meel mugdiya ku dhex tuuro. Hooyaa tahay, waa sax, ugu tag guriga, soo booqo, xilli walba ka warqab, waxbarashaan ka rabnaa asaga, asagaan kula xisaabtamaya cunugaas. Waxa inta aan ka sheegayana kuma ekaan doonto. Maxkamadda idin wadageynaa, warqad cada lasoo kala qaadanaya ina everyday, maalin walba cunugaaga booqasho uu kaaga baahan yahay. Adiga laftarkaaga waxaa ku xukuman tahay inaa maalin walba sii socod soo socoto. Maalinka aad waqti heli karin aad soo sheegto. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Asagana waxaan ka rabaa cunugaas waxbarashadiisa iyo hawshiisa sida maxkamadda ay ugu soo saxiixdo warqadda in lagu soo kala baxo, warqaddana miiskaas aniga aan soo saaro. Markaas yaa u daneeye? Adna kuma danaynin, asagana uma danaynin, laakiin cunug yaraan u daneeyay aniga.
Waxbarasho maba gaarin cunug, waa sidii yar oo sakhiir ah. Waxbarasho mu
Afar jir qur'aana u bilaabanaya, 4 jir soomaana cadda cunuga.
Jir maa, waa sanad iyo 1 iyo 10 bilood uu jiraa cunug, sakhiir waaye, waa sakhiir cunuga. Markuu 6 jir gaaro waa ku wareejinayaa, xitaa ma gaarin, wuxuu jiraa sanad iyo 10 bilood.
Markii la dhaho dhinaca haysmada iyo waxsiinta, hadduu yar yahay abaa, markuu 6 jir yahay xoogaa waa badan yahayba, waa nin xaqiisa xoogaa dhacsanayo meel ordaa.
Ani hadeer day hadeer maxaa u ekahay? Ani qof dilacsan oo daruufaysan maa u ekahay? Cunugeyga waa ku filanaya cunugey haddaba midaa ila joogto waa haysan karaa cunugeyga, ani waa yar yahay.
Abaayo, abaayo, haddaa cunugaaga ku filan tahay kowdii hadda bilowga maxaa u tiri?
Ukaad cunug kala jooga aawo haddan, hadda cunug kala jooga aawo abay.
Guriga hanoo kireeyo maxaa u tiri?
Yaa dhalay?
War Yasmin.
Keedii waa noo gabadheeda iyada.
Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Ayadaa dhashay.
Anaa dhalay gabar 4 jir ah hadda.
Sug marka, sug, su'aalaan ku weydiinaa marka, su'aalaan ku weydiinaa. Haddaa ku filan tahay hadda cunugaaga haddaa adiga ku filan tahay hadda, sababta aad noo tiri cunugana ha isiiyo, gurina ha ii kareeyo, noo sheeg.
Maya, lacala waxaa ku dhahay anigu Gaalkacyo jooga, isna waa Bursaale. Hadduu xitaa asaga hadduu ku kalsoon yahay xitaa meeshaan inuu isleeyahay cunugaada waa ku dhibtoonaya, xitaa uu isleeyahay meesha asaga uu degan yahay xitaa kor ha iga ilaaliyee, barta xitaa cunugiisa ha ku ilaalshada aan u dego. Laakiin cunugii waa cunug yar, sanad iyo 10 bilood, hooyadiis ma ka maarmaa mise kama maarmo? 6 jir hadduu gaaro wallahi ama 5 jir gaaro fartan ka saaraya wax ha barto, laakiin hadda waa cunug yar, waxbarashana ma gaarin. Hadduu ku qanacsan yahay.
Okay, mid kale ku sheega marka, dhegeyso marka. Sog, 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 mid kale ku sheegaa, dhegeyso. Aniga sheekada dhan banaa gedinayo, ii kaadiya. Haddii hadda lagu caawiyo, hadda fiirsa warkayga yaa, hadda ku caawiyo ee aan maanta aan ku idhaahdo miis qudaar iyo ama maqaayad yar iyo meel yaroo aad furato, aad ku shaqaysato, aan hadda kuu furo oon ku idhaahdo meeshaas furo, shaqayso, shaqadaada wado, cunugana aabihiis ha koriyo, aadna meel iska soo saar, ma fahmaysaa? Cunugana aabbaha ha kuu koriyo, raalli ma ka tahay? Hadda now aan kuu sameeyo.
Hadhow haddaan wax helo aan lacala wax helo.
Walaale, ii kaadi bal, su-aashaan ku weydiiyo. Fiiri, waxa kale aan u gudubno, su-aal bas baan ku weydiiyey. Haddaa hadda ku caawiyo, lacag gacanta kaa saaro, ku yidhahdo meel yar furo, shaqayso, isku filnaaw, hooyaa joogto baahan, walaalaa joogto baahan, gurigii dam waaye, guri yaroo iska maskiinaa degantihiin, inaad shaqaysato diyaar ma u tahay? Cunugana ninkan uu soo koriyo, markii hawshaada isugu kaa toostane cunugaaga lagugu soo wareejiyo, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaaro waay, markaan wax helo cunugeyga inaan heli doono.
Point. Good point. Good point. Maxaa ogaateen guys? Maxaa ogaateen guys? Maxaa ogaateen?
Marka caanihiisa.
Hadda ogaada galmuda bayo. Maxaa ogaateen guys marka?
Maslax, markii horena waxay tiri haddaa nin guursado cunuga waa dhiiba, cunuga joker miya? Marka markii lacag la helana ma la daynaa, markii nin la guursadana ma loo soo celinaa asaga?
Guys, hadda maxaa ogaateen? Maxaa ogaateen? Ii sheega.
Koolay soo galee, maxay dhahday? Maxay dhahday? Koolay soo galee.
Katarina, waxaan ku idhi cunuga hadda aabbaha ha iska haysto, lacag baan ku aruurinayaa, meel yaroo maqaaxi yar iyo macbal aan kuu samaynayaa, Shaqayso, howlahaaga qabso, cunugaana aabiis ha koriyo, meesha ku koro. Markaad wax qabsato oo isku toos toosto aa cunuga lagu siinaaye, raalli ma ka tahay? Ma ka dhaaf, ma u dhaafay aabbaa cunuga? Yes, tiri.
Lacag yaa diidaya marka, Maslaxo, maxaan kaa qaldan? Lacag yaa diidaya?
Waraa ka galgudniyow.
Lacag yaa diida ceeta ma cunugaaga lacag yaa.
Waxaa dhanba meesha loo kala ordaayo lacag waayo dee.
Yo, Maslaxow, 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 maxkamadda go'aanka ay goysay hala qaato, ma fahamtay?
Ilaahay ka cabsada.
Because gabadhan
Ku soco Maslaxa, ka iska bedeli.
Aniga dhegeyso marka, dhegeyso marka. Abay.
Suul saarna oo saxiix waxaan.
Dhegeyso, hadda diyaar ma u tahay marka inaan ku caawiyo?
Ani lacag meesha uma soo fuulin.
Warka waa soo gaabiyey.
Day, taasaa aniga dhalay. Ujeedaa, taasaa aniga dhalay. Cunugeyga caanaha tan siisanayaa, ma fahantay?
Kaamirada ilmaha ka leexi.
Hay caawin haddaa aragtid cunugeyga, laakiin waa cunug yaroo saqiir, aniga ifahan.
Sidaa soo koriyey.
Waa cunug yaroo saqiir, hay caawin kun ha isiinin cunugeyga keli.
Aamus, aamus, aamus. Kaamiradaa kaa xidhantay, ka warne. Dhegeysta marka, su'aalaan ku weydiinaya. Haddeertaan cunugan yar hadda aa wado, soo ma ahayn kii aa dhehaysay Cabdinaasir aa soo koriyo aabbo u ahaa?
Maya, Cabdinaasir anigaasi 3 sano leba isqabniye hadda.
3da sano hadda waa inta ayada inta cunugaas oo jiro waaye. Asoo hal sana jiraa guursatay, adaan afkaaga nooga caddaysay shalay inuu kula soo koriyo ilmaha.
Shalay muku sheegino, 6 biloodaa ku dhahay, shalay 6 biloodaa ku dhahay, yaa kiiska gadaal u gal, 6 biloodaa jirtay. Haddana dee dad oo isguursado, gabar hadday ilmo wadato, ninka waa ku qaadan lahay le sooma, waa la korin lahay.
Soo ma korino, ma korino, ma korino. No, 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 inaade wallahi serious ma tihiin. Cunugan wax xujo kalaa ka wadatiin. Ma ninkaa dabaysiin oo weli jeceshiin? I don't know. Aniga haddaa dhihi lahayd no, waa aamin lahaa hooyo cunugeeda u weynaysanaa taa, laakiin lacagga sii cunugan ha iska haystaa.
Lacag ma rabo.
No, no, no,
Maya, lacag ma rabo wallahi.
Hadda
Lacag baan sheegay, ma lacag baan sheegay? Hadda waa ujeedin, anuu ma lacag baa afkayga kasoo bixi?
Waa lagu dhahay dee, waa lagu dhahay, waanad qaadatay.
Lacag ma
Sababta marka inaad shaqaysatid aad ogolaatay cunugaagina uu kaa maqnaado.
Dhahay Ase wuxuu i dhahay, markaa wax heshid cunugaada aad isku filnaato markaas soo ka waran, uu i dhahay. Haa haa dhahay, ani lacag afkayga ma kasoo bixi, cunugeygana caanihiisa wallahi inaan
Bixisid cunugaa u imow, haddana ha sii haaya ninkan ku dhahay anigu soo mog.
Ani maxaa iga maqlay?
Mana aadan qaadanayn, mana aadan qaadanayn hadda markii lagu dhahay, laakiin anaa ku caawinayo, muuska furaayo ayaa tiri.
Okay, abay, hadda aamus, aamus, aamus marka, aamus marka, aamusa, aamusa. Abayo, abayo, hadalkii hadda aan ku heshiinan kala saxiixanaynaa, lacagtan haddaan ku aruurinayaa, gacantaan kaa saarayaa, miiskaaga furo, shaqayso. Markii aad isku toos toosto, lugahaaga ay ku toos toosaan, diyaar ma u tahay? Inta ka horaysana xilli walba cunugaaga aad soo booqato. Aniga hadalkaan dhaho ma ka laabto, hadalka aan mar dhaho aniga ma ka laabto. Markaad isku toos toosto ay ku hagaagto oo meel iska soo saartane, cunugaagane aad maamulo kartan lagugu soo wareejiye, maadaama ninkaani adiga aad kala aabba iyo hooyo goosateenoo meel xun kiiskiina uu ka xirmay. Cunuga inta ka horeyso adiga aad isku toosaysidne, asaga uu ku sii haayo, adna aad ka warqabto. Maalinka ay maskaxdaada kusoo dhacdana aad u timaado. Inta ka horeysana aad shaqaysato, hooyadaa caawiso. Diyaar ma u tahay? Hadda lacag buu ku aruuriyaa, diyaar ma u tahay?
Hal walaalo macaan, aan cunugeyga saqiirka maanaa ka maarmo, cunugeyga maanaa la-aantiis joogi karabo. Haddaan dhinto saasaa loo haystaa.
Aamus, aamus, walaal.
Hadda hadalka hadda aa tiri okay waaye, haddana ficta baa aa xoqata abaayo. Waxaan ka hadlaaya ma ahan adiga inaa cunuga neceb tahay kuma dhahooyi, hooyo xunaa tahay kuma dhahooyi, laakiin waxaan ku yidhi maadaama danta iyo duruufta maanta ay kaliftay inuu aabbaha ha sii haysto, adigana kor isku soo qaad. Annaga ha naga dhigin qof adiga ku xumaynaya. Fiiri, haddaan ku xumaynaya lacagaan ku siinaa kuma dhigi lahayn ani mugti. Cunugaaga ma jeceshahay? Cunugaaga ma jeceshahay adiga?
Cunugeyga waa jeclaa.
Haddii ka waran marka cunugaaga, haddii maanta aad cunugaaga jeceshahay dartiisa meel uu nabad ku haysto, caafimaad ku haysto, nolol ku haysto, maadaama adiga duruuf yar ku hayso, intaa ka soo kabsanayso, aabbihii dhalayna waa kula mid, xaqan waa u siman tihiine, aad adiga isi soo kabto. Markaa isi soo kabtana cunugii lagu keeno, faa'iido baa ku qabtaa mase khasaaray kugu tahay?
Hadhow lacal hadduu diid kabaran, diyaar waa u ahay. Hadhow hadduu ka baxo kabarano cunugeyga?
Ma ka bixi karo, ma ka bixi karo.
Lacala uu isiin waayo.
Asaga ma ka bixi karo, gadaasheedaasuu taagan yahay, ma ka bixi karo. Ballan anaa kaa qaadaya, anaa kaaga qaadi kara taas.
Sana ka bacdi, sanad iyo qabta hadda intee sana ka bacdi, cunugeyga waa cunug yar, hooyo ma ka maarmo cunugeyga waa ani waa jeclaa.
Ilaa intee Ilaa intee meel iska soo saari kartaa oo isku filnaan kartaa haddii maanta lagu caawiyo, miis lagu furo?
Haddaad miis la ii furo, la ii caawiyo, markaa aniga nolosheeda ay bedelanto, TikTok waa wada joognaa, waa dareemi kartin, soo ma aha?
Ilaa meeqaa kugu filan?
Markay nolosha
Ilaa meeqaa kugu filan isku aa isdhihi kartaa ilaa xilligaas daa shaqaysato ay ku toosto Waa isku filnaan kartaa xilli qabtaa.
Waxaa isiisay waxa idinka ay u qanacsantiin inaa isiisina aa idinka ogolahay. Kabacdi adii cunugayga hadhow ninkaas inuusi uu qabsan doonin iyo diidi doonin aan booqan karo ninkaaneedo nin cadow waay. Hadhow xitaa haddaan u tago inuu gacan ii qaadaa laga yaaba aan idhaahdo cunugan booqanaya inuu meesha igu dilo.
Firi. Horta fiiri, horta fiiri. Cabdinaasir, ka soo bax muudka hal mar. Eagle muda bay marka. Adiga kiiskaaga waa ogaaday. Cabdinaasir, ka soo bax muudka.
Maslaxow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Horta wixii meeshaas ka dhacaya dhan waa dhegeysanaysa, soo maahan?
Si fiican.
Inay hooyadii dhashay tahay cunugan ma u qirsantaa mise uma qirsanid?
Haddan u qarsanaa si fiican. Hooyo kale uma hayo.
Hooyo kale umay, soo maahan? Hadda cunugaa qarash ma ku bixisaa bil walba?
Hadda soo maa?
Ha.
Haa, cunugay maalin dheeriyaan ku bixiyaa, maalin dheeri qarash.
Qarash ma ku bixisaa?
Haa.
Haddaa hooyadii dhashay aa qarashkaas ku siisa, ka waran? Tala
Ma awoodi, ma awoodi.
Ma awoodid. Okay, haddii hooyadaas maanta intii ay meel iska soo saarto, inta ka horeysa ay meel iska soo saaraysan, ay cunugeeda soo booqato, maalinkii usoo baahato, xillina adiga aad haysatay, xilligeedana ayada ay haysato, diyaar mut sida sharciga uu ogol yahay saxda ah? Ilaa adiga kaligaa inaad cunuga haysato sharci kuu saxiixayo ku ogolaanaya ma jiro. Intaan maxkamadda la isla aadin, warqadaha idin soo kala saxiixin, aan waxaan rabaa qof walba inaan quful ku dhajiyo oo meel saxa loogu imaado aan geeyo. Diyaar ma u tahay in berri ka maalin markay iska soo meel saarto cunuga aad u dhiibto?
Haa, oo markeeda haysato, anu markeyga haysta, soo maa?
Yes.
Haa, waxaas diyaar baan u ahay, mushkilad male, waa ogola.
Inta ka horeyso hadday galabta timaado, maqribka timaado, subaxi timaado, ay cunugeedii u timaado, ay la dhedheesho, in waqti aad u siiso oo aadan ka hadli karin, meel buu jiraa aadan dhihi karin, maalinkay hooyadiis imaanayso dugsi uusan aadaynin, oo hooyadiis weliba maalinkaas aad qada u karinayso, diyaar ma u tahay?
Anugu taas diyaar baan u ahay, oo haddaba mataqaanaa intaan cunugan 2 bilood baan hayaa, intaan kala maqannahay waxa weeye mar walba call video baa iga soo gashaa, waa u dhiibaa. Mar anaa gala waa u dhiibaa, mar sawiris video heshiisaan u diraa, waa xiriiraa, waa wanaajiya oo ma xumeeyo ayadaa. Laakiin iyo hooyadeed baa meel xun hadalka gaarsiiyeen. Hooyana waa hooyadeyda. Mar walba hadday hadal xun ku hadashay, hadday hadal san ku hadasho, anugu mar walba hooyaday wey, ma garata? Marka mana la jaan qaadaya, waa hooyaday macaan, adduun iyo aakhir mar walba hooyaday waay. Gabadhan waa gabar walaashaydo, hawshan isfahankayna xumaad, laakiin weli dad xidid baan nahay, ilmahaasna waa naga dhexeen, waa hooyo kalena uma hayo cunugan, ma garata?
Waa gartay.
Gabadhan maalintay imaanaysa waxaan jeclahay inay isoo wacdo, gurigeygana ma tegi karto. Gurigeyga waxa waaye ciyaalkeyga iyo hooyadooda colaad baa ka dhexaysa, wax wanaagsan uma samayn ayada iyo hooyadeed, ma garata? Aad bay u aflagaadeeyeen, dhibaato badan baa dhexmartay. Gurigeyga mataqaana ma tegi karto, laakiin ha isoo wacdo cunugeeda, anaa meel ku balma, ama meherada ha noqoto ama meel baan ku balminaya cunugeeda, waaye waqti way la qaadanaya, waa tusaya, waa soo dhaweynaya, waa wanaajinaya, kadib ha iska tagto. Macnaa anugu taas diyaar baan u ahay, laakiin gurigeyga hadday kusoo dhacdo oo gurigey dhibaato kasoo raacda, ayadaa isku keentay macnihi.
Guriga ma imaanayso ayadoon ku soo wicin, ayadoon soo socdaa ku dhihin, maba joogtoon inaa imaanaysa aysan ka warqabin, xataa uma imaan karta, diinta ogol. Marka ayadoon kuusoo sheegin maba ku imaanaysaba. Ayadoo waxaa laga rabaa inay kuusoo sheegto. Xilliga ay kuusoo sheegtana wax walba aad haysa inaad sii dayso, aad tirahdo diyaar, soo dhawow, ilmahayga hooyadooda tahay, welcome, gacmo furan kusoo dhaweyso. Wixii dhacay oo dhan xagga iska dhig. Waxaad noqoteen dad ajnabi kala ah, waxaad noqoteen dad kala bacdi guuray, dad isfuray, dad isfahmi waaye, laakiin waxaan bir iyo biyana meerin aad idinka dhexeeya. Cunugana aad tirahda haye, soo dhawow.
Wallahi cunugan hadduu weynaada anagu noo weynaaday cunugaana, macnaa anigu waxaan u diidanahay arrintan hadda meediyaha la keena, aad baan uga xumaay hadalka iyo cuqdada iyo jaqjaqda ilmaha afka uma roona. Waxaana ayadii hooyadeed baa ku taliyeen. Annaga haddii ay ixaalsan lahaayeen oo wadahadal nidaam ila soo mari lahaayeen, macnaa anagu weligay waxba kama diidanin. Wax walba anagu aan ahayna ama wanaag anagu aan u sameey afkooday ku sheegeen, haddana dib bay kusii difiraan. Mushkulad malaha, laakiin rabbiga boqorka xaqa kuma qarsa, macnaha waxba kama qarsana, ama waxay xaq oo cadaaladda ilaahay kama qarsana. Dhib malaha, waxaan waa iska adduun. Hooyan hooyaday waaye. Inta ayada hadda anagu mataqaana oo iga sheegtan, an hadda cafiya iga tahay, gabadhaasna cafiya iga tahay. Inta meediyaha oo mataqaana oo anagu xumaanteeda ama qaladkayga u sheegto oo ayadana maran habaabisiyo oo marka horena.
La jaan qaaday oo anaga wax iga sheegan cafiya iga yihiin, waa walaalahay muslim, cafiya iga waa dad la maran habaabay, ayagana cafiya iga yihiin, anagana ha isoo cafiyaan. Waxa allaala waxay idinka isoo goysaan, waa dad walaalahay muslimiin baa tihiin, anigoo diyaar baanu ahay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa kale waa joog le waaya, ayadan hay dhegeysto, adnay dhegeyso. Lacalla hadda adiga xaas ma qabtid, single tahay, cunugaaga waa jeceshahay, soo ma?
Sax, si fiican.
Ayadana waa hooyo, cunugeeda way jeceshahay.
Sax wey.
Waxa cunuga u dhibtoonayana kala fogaanshihiina waaye, sax? Haddii wixii hore dhan inta la iska tanasulo, sharciga islaamka dib ugu laabanno, haddii wax idiin dhiman yihiin aan isku keeni celinno, ka warna ayadana indhagu qabsan.
Ma hadli karaa?
Maasha Allah, adigu gabadhay, adiga kuma dhigto ikaadi iye ha waa hadli kartaa.
Ninka adaga ka cabsanaha.
Waa hadli kartaa.
Okay, su-aal jawaabteeda idin siinaa horta, ma garan.
Ficil xagga niyadda qabow, dhinaca wanaagsan fiiri, haye.
Gabadhaas mu jeedaa?
Ha.
Hal boktada hilibkeeda ma la cuni karaa horta?
Maya.
Saasay iga tahay gabadhaas, hal boktaday oo hilibkeeda anaga aan u dhacayay iga tahay, ma garat?
Okay.
Oo banaystay.
Ayadana Aya galmud marka meegaa qaadatay galmud. Haye abay, adigana kasoo bax mudka, adigana muxuu kaa yahay? Iyo qosasho wallahi, gabadha waqtigeeda siinaynaa, gabadh aad u qurux badan waaye, haye.
Gabadh qurux badan oo 20 jir ah oo dhabinkaas uu dhalaalayo ku yaala ay, ma fahantay? Anigu fiicayga 20 jir baa ii bannaan, adiga 40 jir baa tahay, adna xaaraan baad iga tahay, xaaraan. Laakiin maalintan Bursaalax imaado qanjaruufta i gaarto, adaa mas-uulka. Hadda waad imaqlaysan soo ma? Meesha asaga uu degan yahay aabahay macaan baa degan, waa tagayaa maalinta.
Sharaabka iga jooji.
Hadde wixii aan ku fogaanin, waxaa ku weydiiyey keliya. Ha caban, ha caban inaad yar, ha caban, ha caban. Su-aal baa lagu weydiiyey. Ninkan maadaama ilmahaaga abooda uu yahay, cunugaaga dartiisa ma ugu laaban kartaa? Asaga hal baktiisa iga tuyi, adigu maxaad leedahay? Muxuu kaa yahay? Ma raacay?
Aniga waxay iga tahay ninka dameer dhintay, dameer soo wax dameer ah xaaraan soo maaha? Dameer dhintay yaa damca hilibkaas, dameer dhintayuu iga yahay.
Marka dameer
dhintay oo furmayuu iga yahay.
Bes, okay, adna mee kala qaadatay. Marka waxaa nala jooga dameer dhintay iyo hal baktisay, meeshaasay kala taagan yihiin labadan qofood. Marka xiriirkii xaggiina saasay naga noqotay. Waxaan samaynaa marka, waxaan samaynayaa, adiga meeqa kilomitir aad u jirtaa cunugaaga hadda, abayo?
Aniga waxaan u jiraa 60 mitir ameeta, aduu Bursaalax iyo waxay isku jiraan 60.
Okay, ma isbuuci maraad imaan kartaa? Bishii mar ma imaan kartaa? Bishii laba goor ma imaan kartaa? Isbuucii saddex goor ma tegi? Meeqaa tegi kartaa?
Aniga ana horta qaraacan cunugeyga inaanu habba mar u tagoon kasoo laabtoon u tagoon usoo laabto ma rabo, ma fahanti? Haysto cunugeyga, laakiin waxaa laga yaabaa mar adiga inaan soo booqdo. Markaan booqanayana banaanka cad oo banaanka Ilaahay, xitaa meherad isagu uusan leeyahay gurigiisa aan intaba ka tegin, banaan cad wiilkayga ku arko, kabacdi aan kasoo laabto.
Marka bishii mar may noqone? Bishii mar may noqone camal?
Haa, bishii mar oo banaanka Ilaahay weli aan isku aragnay, gurina ahayn, meheradna ahayn.
Dadan u dirsana dhaanaha.
Okay, bes khalaas. Marka waxaan samaynaynaa marka Cabdinaasirow, bishii mar bay kusoo wici doontaa, warqad baana lagu keeni doonaa. Warqadaa maxkamadda kaas, maxkamadda lagaa soo wici doonaa. Warqadaas maxkamadda kaaga soo dhacayso waxay kugu xukuntay oo bishii marka halka mar oo go'aanka ah ee lagu soo gudbiyo, markay timaado inaad sharaf usoo dhaweyso. Waxaa ku xukman tahay maalinkaas ay timaado gabadhaas banaanka meesha igu keeni tiraa inta uu geysid, maqaayad fadhiisisid, cuntadeeda wixii adiga ragnimadaada ah. Fiiri, waa ilmaha hooyadeed mogta, inaa waajibkaas adana ka soo baxdo. Ma ogoshaa intaas, walaalkeyga?
Taas anugu nasab baan u ahay, ma garat? Taas wax waa ayagaaba i sheegay, anoo isfaalina ayagaaba i sheegay, ma garat? Midda kale labaad, haddii way mahadsan tahay walaasheeda Deeq, way mahadsan tahay. Haddii anagu saan ay igu badbaadinayso aan ugu badbaadayo, aad bay u mahadsan tahay, awaal baan ugu hayaa. Idinkana waad mahadsan tihiin.
Adiga marka waxaa noo madal ah, adiga ma 6 biloodaa kugu filan mase sanadaa kugu filan intaa ka kabsanaysid gabaray? Saan aabbaha kuma wada qaadanaya cunuga lene.
Aniga adiga 6 bilood camal waxa adig waaba i dareemi doonti soo maaha? Waa iga dareemi
Isi soo kici, isi soo kici. Ninkaanow, adigu waa fasaxan tahay, cunugaaga adaa haysana, insha Allahu tacaala.
Ma fasaxna, Wax yar isuga, ninkaa lacag $50 ku leeyahay oo meherkii iga dhiman.
Ah, meher iska dhiib. Hal erayna ha ka soo celin, hal eray ha ka soo celin, hal eray ha ka soo celin. Meherkaan kaaga fadhinaa.
Ma waci doono ani, ma wacan doono weligay le, ma wacan doono. $50 mas-uulka ah.
Ah, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Asaa
Dameerka iyo hasha.
Asaa jooga halka $50 meel igu sheeg, Cabdinaasir, oo meherka gabadha ah diinta Islaamka ogole.
Gabadha waa runteeda, $50 waa igu leedahay. Hadda ma hayo, laakiin lacag baan sugayaa. Lacagtaas markaa ii soo dhacdo waa bixinaya. Idinkana waa nila soo
Waqti qabso. Waqti qabso. Buugga listi weyn aa ku qorantina meeshaan yaalla. Waqti qabso.
Okay, 15-ka bisha, 15-ka bisha.
Bishan hadda socota, 15-ka bisha, waxaa ka dhiman 8 maalmood.
Ah, 50-keeda waa bixinaya.
8 maalmood kadib 50-kaaga doolar hadduu kugu soo diri waayo.
Waa jiraa, moobeelna waa jiraa, shirkad uu kasoo qaado moobeelkan hadda ku hadlayo dad baa iskale, waa asaa bixiyey lacagtiisa. Maamo eedaday u diru yiri soo qaad, anaa bixinay. Waagi laisku fiicnay 100 iyo wuxuu ka bixiyey wax la jiro waa ogyahay. Is hadda waa wareysan kartin. Asaa laga raba yoomihii $1, 5 ber kabacdi waa la xirtaa. Maanta kula afarna waa lagu leeyahay, weydiiya. Ma $80 ka har.
Ay, noo sheeg walaalkayo, ayadana ma jirta waxaas?
Okay, lacagtaas waa jirtaa oo waana bixinaya anoo qabo, anoo fur. Lacagtaas waa bixinaya. Lacag hadda anugu aan diidana aan muran ku jira ma aha. Marka horena adeeradeed iyo hooyadeed markaan furay waa ku wada hadalnay lacagtaas inaan anugu inkirsanin, anu inaan bixinayo waa ku wada hadalnay.
Inaad dhiibto diyaar mu tahay lacagta ilaa ay ka dhamaanayso halka dollar?
Ha, haddaba intaan kala furinay saasaan u bixinay lacagta. Marba $30 gaartay waa u diray, $8 mar waa u diray, markiiba saas looga xirta aniga waa u diraa lacagta nambarkeeda.
Ayadana diyaar u tahay inaad bixiso, soomaan?
Saas diyaar baan u ahay, waxaan difirsanahay ma aha.
Maanta ku afar uu xiran yahay, $4 dir, telefoonka gabadha loo furo.
Maslaxow.
Beri.
Maslaxow.
Beri waa la
Lacagtaas ma taqaanaa dee lacagtaas haddii shirkadda anigu nambarkii in lagu wareejin karo la helayo, shirkadda hala wacan haligu soo wareejiyo, ayada waxba yaa la weydiin.
Ma yeelayso shirkadda.
Shirkadda ma yeelayso, lambarkaasay haysataa, lambarkay haysataa shirkadda. Dhib waaye taas, ma la samayn karo.
Okay, hadda $4 soo maaha, markaa $6 gaarta bay xiraan. Beri aan $5 u diraya.
Wabillahi tawfiiq, waa dhamaatay. Wixii ka dambeeyana hadalkooda u dir. Haye gabaray, marka waa dhammaatay. Dadkana waxaan rabaa marka hal mar Katrina, go'aanka waa gaarnay, faatixada noo mar insha Allahu tacaala.